بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 154 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku guda jirnay kitaabu alaqdiya. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala: walaa yaxkumu linafsihi walaa liwaalidihi walaa liwaladihi walaa licabdihi walaa liamatihi. Aadaabtii xaakimkiiyo qaadiga ama garsooraha iyo axkaamtiisii buu ku guda jiray. Wuxuu yidhi: walaa yaxkumu, waxba u xukumi maayo qaadigu ama garsooruhu, linafsihi, naftiisa. Hadday isaga iyo qof kale doodi ka dhex dhacdo oo ay wax isku qabsadaan, garsoore ka noqon maayo dacwad uu dhibane ka yahay ama eedaysane ka yahay. Garsooraha laftiisu garsoore kama noqon karo, oo dee cadaaladii yaa la ilaalin. Walaa liwaalidihi, aabbihii dacwad uu dhinac yahayna iyadana ma qaadayo isagu, oo taana xaakin ka noqon maayo. Walaa liwaladihi, inan uu dhalay ama ciddii uu dhalay dhashay, iyadana garsoore dacwaddeeda garsoore ka noqon maayo. Walaa licabdihi, addoonkiisii wax u xukumi maayo, ilan addoonkiisii wixii uu yeesho isagiibaa qaadanay. Walaa liamatihi, addoontiisiina waxba u xukumi maayo, oo tuhmada ayaa xoog badan baa la yidhi. Intaaba naftiisa iyo addoontiisa iyo addoonkiisu wixii uu xukumaa waa waxda naftiisa markaa isu xukumay bay noqonaysa. Marka taasi dee ma ansaxayso. Waalidkiisa iyo waladkiisana iyagana tuhmada ayaa aada u xoog badan, sidaa daraaddeed iyadana xaakin ka noqon maayo dacwadooda. Wixii laakiin dadkaa ka soo haray, walaalihii iyo ilmaadeeradii iyo ilmaabtiyaashii, abtigii iyo adeerkii iyo eddadii iyo habaryartii iyo, xaakim wuu noqon karaa dacwad ay dhinac ka yihiin, oo markhaatigunbaa loo qiyaas qaaday. Markhaatigana say noo iman doontaa, wuu u furi karaa. Fain ittafaqa liaxadin minhum khusuumatun, haddii ay dhacdo in mid kuwaa kamidihii uu dacwad ku jiro, fain ittafaqa yani waa hadday isku aadanto, hadday isku beeganto in dacwad loo soo gudbiyey ama dacwad markaa jirta uu ku jiro kuwa aynu sheegnay mid kamida uu dhinac ka yahay, xakama fiiha bacdu khulafaa'ihi, dadkii uu isagu uu kalada ka dhigtay, maarata nuwaabta ka dhigtay ee uu magacaabay ee qudaada kale ahaa, haddii qaadi la simani maalan aanu jirin baa dee tusaale noqonaya, kuwaa kala xukumaya oo dacwaddaa qaadaya, isagu qaadi maayo. Abadda kuwii la sinaa iyo kuwii isagu uu magacaabay iyo kuwii ka sarreeyey, garsoorayaashii ka sarreeyey, kuwaasaa qaadaya dacwadda, laakiin isagu dacwaddaa qaadi maayo. Waman tacayana calayhi alqadaa'u, qofkii qaduhu ama garsoorku farducayn ku noqday, wahuwa mustagnin, isaga oo kaaftoon oo wax ku filan haysta, lam yajuz, uma bannaano, an yaakuda calayhi risqa, inuu ka qaato gunno, min beytilmaali, beytulmaalka inuu gunno ka qaataa u bannaanaan mayso. Wain kaana muxtaajan jaaz, hadduuse baahan yahay waa caadi. Markuu farducayn ku noqdo, inagii soo marnay xaaladoo farducaynka noqonayo oo ay waajib ku noqoto qofkii inuu garsoore noqdo, dee markaa nin waajib gudanayo noqonaya, sidii salaaddii ku waajibtay iyo soonkii ku waajibay iyo wixii lamidka ahaa, nin waajib cayniya gudanaya ayuu noqonaya. Farducaynkana ujro laguma qaato, waxba laguma qaato. Laakiin hadduu baahan yahay oo danihiisii uu kaga habsaamayo, baytulmaalkii markaa waa laga siinaya, sidii waliyulyatiimka oo kale. Marka wixii u baahan yahay baa laga siinaya. Waman lam yatacayan calayhi, haddii aanay ku caynoobinoo farducayn aanu ku noqon qadaagu, dee cid kaloo qaban karaysa ay jirtay, kadibna isagii markaa lala soo doontay, jaaza, way bannaan tahay, an ya'khuda maa yaxtaaju ilayhi, inuu qaato wixii baahidiisa ee linafsihi, naftiisa ugu baahan yahay, walixaajibihi, iyo kan markaa sekreteerka u ah ma u shaqaynaya ee iyo adeegayaashiisii, iyo walikaatibi bay nusakda qaarkood qorayaan, kaatibkiisa iyo Inuu markaa wax u qaado wixii markaa xaajadooda ee baahidooda inuu u qaado way bannaanaan. Walilqirtaasi waraaqihii aladii yaktubu fiihi almaxaadira wasijillaat uu wax ku faylgaraynayey ee uu de markaa xukunkii wixii lamidka uu ku qorayey markaa maaragtay ama qofka la siinay ama de isaguba uu ku ridanayey sanduuqa uu ku ridanayey in uu markaa ku soo iibsado oo baytulmaalkii uu ka soo iibsado way u bannaanaan. Ama hadduu farducayn ku noqday waxaana uu isagu qabsan karayo, baahidiisi isagaa dabooli karaya, kuwii wixii u baahnaa inay u shaqeeyaan ay caawiyaan hawshoodii isagu uu markaa qaban karayo oo uu ku filan yahay. Dee arrintani farducayn bay ku tahayoo farducaynkii qaabkuu gudanaya isagaa yaqaan, acwaan iyo dad kaalmeeya hadduu u baahdo isagaa laga rabaa inuu markaa hawlahoodana wixii ay u baahan yihiin uu dedebero haddii ay markaa wax u baahan yihiin, kol hadduu ku filan yahay. Waayo waa qof waajibkii gudanaya, waajibkii uu gudanayay buu wuxuu u baahday inuu cid kaashado. Qof zake bixinayo zake laga doonayo haddii uu ku qasbanaado inuu cid kaashado, maxaa la rabaa? Ciddan uu kaashanayo mushaharkooda isagaa qaba, kama goynayo, zakada ka jari maayo. Fain ixtasaba buu yidhi, haddii uu ku ixtisaabo oo uu dar ilaahay u qabto waxaasoo dhan oo walam ya'khud waxba aanu qaadanin haba baahnaadee, fa huwa afdalu, taasaaba sii wanaag badan. Wayajuusu waxaa bannaan an yaxdura alwalaa'ima casuumadaha inuu tago way bannaan tahay qaadiga. Wayashhada inuu yimaado maqdama alghaa'ibi, soo dhoweynta ama imaatinka dadkii maqnaa imaatinkooda soo dhoweynta inuu markaa ka qayb galo waa caadi. Laakiin wuxuu ku yidhi wayusawi bayna annaasi fii daalika, dadka arrintaa uu ka simaya, kii casuumad ugu yeedhaba waa inuu tago oo de markaa hawsha way adkaana see la yeeli. Fain kaurat calayhi buu ku yidhi, haddii ay de ku badato oo waqatacathu can ilxukmi shaqadiisii ay ka xanibayso, imtanaca fii xaqi lkulli, dhammaantood uu joojinaya. Ee la yeeli maayo inuu qaarna u tago dadkii uu markaa garsooraha u ahaa, qaarna uu ka cudur daarto. Xafladaha iyo waxyaalaha lamidka iyo kuwa noocaasa iyo dee saasaa la doonaya nimankii wasiirada ahaa iyo inay markaa dadka qaarna u tagaan xafladahooda, qaarna ay ka joogsadaan garsoorayaashii iyo dadkii lamidkaa, waxaasoo dhan xoogaa nooc markaa cadaalad darraa iyaa markaa meeshii imanaysa. Waa in markaa ama dadkii loo wada sameey ama wax la iska daayo. Sheekhu markaa soo dhoweyntii iyo walaa'imtii isku xukun buu ka dhigay, laakiin waxaad moodaa shuhuudu maqdamilghaa'ibkaasi qolayahan dambay raacinayaan. Wuxuu yihi wayacuudu lmardaa, dadkii xanuunsanayee bukay wuu booqan, wayashhadu ljanaa'iza, janaazadiina wuu xaadiri. Fain kaurat caleyhi, hadday kuwani ku bataan booqashadii iyo janaazadii, ataa min dalika maa laa yaqtacuhu can ilxukm, wixii aan xukunkiisii dhib u keenayn iyo kuwan ka xaadiri. Markaa sheekhu muxuu inoo kala saaray waxyaalihii mubaaxaadka ahaa, weliimadii ama dee iska yani dan adduunyo laga lahaa, sida markaa weliimada xuduurkeedii iyo qofkan maaragtay la soo dhaweynayey xaggaasuu isu raaciyey, kuwa hadday bataan waa la wada joojinayaa buui. Waxyaalahan laakiin shareecadu ay tarkiibka samaysay ee la dhiirigeliyey ee iyagu dee ujeeddo aakhira inta badan laga leeyahay, booqashadii dadkii xanuunsanayey iyo janaasada xuduurkeedii iyo dee taas qalbigiibaa ku qoyaya oo qofkiibay wax u taraysaa arrin aakhiro. Kuwa iyaga hadduu wada qaban kari waayo ka wada hari maayo, ilan faa'iida ukhrawiya ugu jirte, wuxuu samaynayaa waxyaalihii markaa intii u suuragala iyuu tegaya. Qolyahan markaa shuraxdu shuhuud maqdamilghaayibkiina xaggan dambe ayay markaa raacinayaan, weliimada uun bay leeyihiin fain kaurat ay ilwalaa'imu. Wuxuu yihi walaa yaqdi waxba xukumi maayo wahuwa qadbaanu isagoo cadhaysan, walaa jaa'icun ama gaajaysan, walaa cadshaanu ama haraadan, walaa mahmuumun ama murugaysan, walaa farxaanu ama aada u faraxsan. Walaa yaqdi waxba xukumi maayo wanucaasu yaqlibuhu isagoo luloonayo lulo ka xoog roon tahay. Walaa yaxkumu waxba xukumi maayo walmaradu yuqliquhu iyada oo xanuunku uu markaa walbahaar ku ridayo ama uu yani xanuun qalaqu waa in qofka maskaxdiisa aanay fadhiyin.
Iyadoo markaa xanuun ruxayo maskaxdiisii iyo warwarsan yahay, iyadana waxba xukumi maayo. Walaa yaqdi, xukumi maayo, wa huwa xaaqinun, isaga oo kaadi la tacaalaya, walaa xaaqibun, ama isagoo markaa saxaro la tacaalaya, walaa fii xarin muscijin, kulayl keena markaa iscaaj iyo yani culays ku keena oo maarata kalifaad ku noqda, xanuun kulaylkaana waxba ku xukumi maayo. Walaa fii bardin mu'limin, qabow xanuujinayo oo aanu xamilaynin, iyadana waxba ku xukumi maayo. Intaasoo xaaladooda uu sheegay waa maxaa ka dhexeeya? Waa xaalad aan nafsiyadiisii fadhiyin oo aanu dabiici ahayn. Mar kastoo aanu dabiici ahayn, ama xagga murugada iyo xaggaa iyo culayska iyo dhibaatooyinka ha u baxo, ama xagga farxadda iyo xaggaa ha u bato, kolkuu dhexdhexaadkii ka baxo inuu markaa xukunka iska joojiyo iyaa markaa u fiican. Marka waajib maahe, way u fiican tahay oo hadduu xaaladahan xukunkii waa karaahiyo. Saas daraaddeed wuxuu ku yidhi, dabcan xadiidkii waxaan dhan ka qaadan, laa yaqdi alqaadi bayna ithnain wahuwa qadbaan, intan kan looga qiyaas qaadanaya. Wuxuu yidhi fain xakama fi hadihi alaxwaal, xaaladahan haddii uu xukumo, nafada xukmuhu, xukunkiisu wuu fulayaa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Zubayr iyo ninkii ansaariga ahaa ay u soo xukun doonteen, deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u xukumay markaa in Zubayr marka hore intuu waraabsado uu haddana sii daayo biyaha. Ninkii ansaariga ahaa uu yidhi, ma inuu inaabtigaa yahay baad waxaa u samaynaysaa dadaa dhashay? Nebigu wuu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Deetana markii hore Zubayroo uu xaqiisii qayb ka dhimay iyo u dhammaystiray, markaasuu yidhi waraabso ilaa kuraamaha biyuhu kuu gaadhayaan, markaa kadib u sii daa. Markaa waxaa la eegayaa nebigu waa kan xukumay calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu xukunkii xaq yahay oo shuruuddiisii iyo axkaamtiisii wixiisii la eegay, xukunkaasi wuu fulaya. Wayustaxabu, waxaa habboon, an yajlisa lilxukmi, garsoorka inuu u fadhiisto, fii mowdicin fasiix, maxkamad ballaaran, maxkamaddu inay meel ballaaranto cidhiidhi aanay ahayn, baarizin muuqata oo meel luuqa oo la daydeeyo oo maarata lagu kadeedmayo inaanay ahayn baa wanaagsan. Yasilu ilayhi kullu axad, qof kasta uu soo gaari karayo, buur dhakadeed fuuli maayo, odayaashii iyo islaamihii iyo dadkii itaalka daraa aanay markaa sooba fuuli karaynin, halkaana tegi maayo. Wuxuu yidhi walaa yaxtajibu, dadka iska qarin maayo, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooyaane, dee waqtiyadii markaa garsoorka la qabanayo. Walaa yajlisu lilqadaa'i, garsoor ugu fadhiisan maayo, fi lmasjidi, masjidka maxkamad ka dhigan maayo, waxay buuq iyo waxaa waa laga ilaaliya masaajidka. Fain ittafaqa, hadday isku beeganto, juluusuhu fiihi, isagii oo fadhiya oo faxadarahu lkhasmaan, waxaa isku aadamay isagoo masaajidkii fadhiya iyo dadkiis haystay oo u yimid, halkii oo loogu yimid, noo garnaq baa layidhi. Dee iminka waxaan filayaa qudaadeennu halkaa kuma garnaqaan, waxay ku halkii u kaalay maxkamad marka shaqada ku jira, shaqadii marka waa ka baxay qaadiba, yani waxa weeye marka macnaheedu waxa gelinkii dambe waxba lama kala xukumayo iyo maarata habeenkii iyo waxaas oo dhan. Laakiin qudaadii islaamku meel alla meesha aad ku qabataba xaq baad ugu lahayd, ilan waa qaadigii isagaa idin garnaqaya, xaqaagii in hadda laguu qaado xaq u leedahay, hadda in laguu qaado laxdadaa la taagan yahay iyaad markaa xaq u leedahay. Markaa meesha ay lagu qabtaba qudaadii islaamka dee na xukuma na kala xukumaa la odhanaya. Nabiguna alayhi salatu slam saasuu ahaa, meel alla meesha loogu yimaado iyuu ku kala xukumayo. Marka de wuxuu u banaan markaa inuu waraaqiisii wixiisii ama dalbado ama uu kaxeeyo, dee meeshiisi xafiiskiisii la tago oo wixii uu markaa. Fain ittafaqa juluusuhu fiihi, haddii ay markaa kulanto oo isku beeganto isagii oo fadhiya, faxadarahu lkhasmaan, deetana ay markaa dadkii dacwoonayay yimaadaan, lam yukrah, waxba la karaahiyeysan maayo, an yaxkuma baynahuma, inuu kala xukumo, way isku beeganto. Nabiguba calayhi salaatu wasalaam waa ku kala xukumay masaajidka dhexdiisa. Wayustaxabu, waxaa fiican, an yajlisa, inuu fadhiisto, mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada ku aadan oo qiblada u jeeda, ilan waa sida ashrafulmajaalis weeyaan. Wayajlisu, inuu fadhiisto, wacalayhi sakiinatu walwaqaar, isagoo xasiloon iyo deganaansha ka muuqdaan, min gayri jabriyatin walaa istikbaar, isaga oo aan mucangegnimo iyo iskibrin iyo isweynayn aanay ka muuqan. Jabriyada iyo istikbaarku isku dhow yihiin dee, tajabur ama maaragtay qallafsanaan iyo adayg iyo iskibrin iyo isweynayn weeyaan labaduba. Wayatruku, wuxuu ka daynayaa, bayna yadayhi, hortiisa, alqimatra, sanduuqii waraaquhu ku jireen, faylalkii ay ku jireen. Malkii hore dee malaha waxaan imika dee shalfiskan xagga dambe la dhiganayaa malaha may jirin, sanduuq baa dee lagu ridayay maaragtay faylka.
Iyo waraaqaha. Haddaba yatruku bayna yadayhi lqimatra, sanduuqiibuu ishordhigayaa makhtuuman, isaga oo khatiman, oo dee marka saa loo xidho ee la qufulo ayaa haddana lagu dhejinayaa khatmiga. Khatmiga lagu dhejinaya waxa weeyaan ama shamac ama dhoobo iyo wax lamida, dhoobo qoyan ama shamac dhalaashan ayaa lagu dhejinaya. Marka saa loogu qabto ayuu khaatamkiisii oo calaamadiisii wixiisi ay ku qoyan yihiin ayuu intuu qoyan yahay saa ugu dhejinaya, markaas haddana ka qaadaya. Deetana waxaa ku sawirmaya shaabadiisii baa ku sawirmaysa. Inaan markaa la furin, ilaa haddii la furo wixii u kala jabaya, soo ma? Ilaa halkii ay iska qabsanaysay daboolka iyo sanduuqa iska qabsanayeen ayaa labadii baa la isugu qabanaya dhoobadan ama shamacan. Haddii la furo uu kala jabayaa de shamcii yara isma qabsanaya mar dambe lagu engegiyey. Haddaad dib u dhalaalisana khaatimkii xaggeed ka keeni, qaadigaasito halkan ugu jiraa, meelaad ka keentaa ma jirto. Markaa isagii oo shaabadaysan oo khatmisan ayuu halkaa dhiganaya. Waaya, wayajlisulkaatibu, wuu fadhiisanayaa qoraagiisii, biqurbihi, agtiisa ayuu soo fadhiisanayaa, liyushaahida maa yaktubuhu, si qaadigu isha ugu hayo waxa uu qorayo inuu saxsan yahay iyo in kale. Wayustaxabu, waxa fiican, anlaa yaxkuma, inaanu xukunka ridin, ilaa bimashhadin min ashuhuudi, meel ay markhaatiyadii goobjoog ka yihiin mooyaane, wa bimaxdarin min alfuqahaai, fuqahadiina ay joogto oo qaabka xukunka u qaadaya siduu wax leeyahay ay markaa eegayaan oo dee kala la tashanaya markuu u baahdo ahlulfatwihi, waa inay meesha joogaan yaa fiican, khasab maaha. Markhaatiyadii inay joogaan iyaa iyaduna fiican waayahay, waayo dee su-aal baaba loo baahan karaa, arrin baa soo kordhi karaa. Fain itafaqa amrun mushkilun, haddii ay haddaba meesha ku soo aadanto arrin markaa ishkaal geliya oo markaa madmadow ku jiro, shaawarahum fiih, fuqahada uu kala tashan dee. Faida itadaxa lahu lxaqu, xaqi markii u caddaado ciddii markaa dee lahayd, xakama bihi, wuu xukumi. Wain lam yatadix, haddii ay waxba u caddaan waayaan, akharahu, wuu dibdhigayaa xukunka rididiisa, ilaa an yatadixa, ilaa inta ay wax kala caddaanayaan. Waayo dee xukunkii hor caddaan la ridi maaye, ilaa inta xukunku u caddaanayo ayuu sugi haddii ay markaa wax caddaan waayaan weeyaan. Waayahay, walaa yuqallidu gayrahu fi lxukmi, cid kale qallidan maayo markuu xukumayo. Qaadi kale ayaa sidaa xukumay, hebelba saas masaladaa saasuu ka qabaa, anna isagaan iska qallitay, socon mayso hadduu mujtahid yahay weeyaan. Oo dee qudaadii mujtahidiintaa baa laga hadlaya. Ama qaadigii dee muqalidka markan dee madhabkiisa uu qallidanayay iyuu dee ku xukumaya, waa qaadi daruura isagu, meel daruuro oo dee aan mujtahidiini joogin iyuu isagu qaadi ka noqdaa, marka madhabkiisii iyuu isagu xukumi. Wa qiila, waxaa la yidhi, in xadarahu maa yafuutuhu, haddii uu ku yimaado wax aan ku simayn oo seege dhaafay, kalxukmi bayna almusaafiriina, dad musaafiriin oo socota ah garnaqoodii oo kale, wahum cala alkhuruuji, oo diyaar garaysano inay socdaan doonay, isna masaladii uma cadda, jaaza, markaa waxaa bannaan an yuqalida hayrahu, inuu cid kale iska qallito. Qolaa sidaa tiri, kii mujtahidka ah xaaladdaa ha qallita bay yidhaahdeen, laakiin oo wayaxkuma, oo sidaa ku xukumo. Laakiin musanifku muxuu ku yidhi? Walaysa bishay, warkaasi war soconaya ma aha. Maxay? Ninkani waa mujtahid, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, wixii ilahay soo dejiya dadka lagu kala xukumaya. Mar haddii uu markaa kitaabkii ilahi iyo sunnadii nebiga xukunka ka qaadan karayo, hebel baan ka qaatay ama sida Shaafici qabaan ku xukumay ama sida Abu Xaniifa qabaan ku xukumay, ma soconayso. Waxaa la doonaya kitaabka iyo sunnada wixii uu ka fahmay inuu ku xukumo. Waa kii mujtahidka ahaa marka. Laakiin kii kale waa inaga sheeg. Iminka waxaan joogaa waa wada qudaatu daruura weeyaan, madaahibun baa wax lagu xukumay. Waa iska naadir qofku de inuu masale iyo laba iyo inuu maaratay darajatul ijtihaad ka gaaro masaa'il kooban way dhacdaa. Laakiin qof sidii a'imadii hore masaa'il diin abwaabta oo dhan min kitaabi tahaara ila alcitqi isagu ijtihaadkiisa ku xukumaya waa wax aada u naadira, beri hore ummadda ugu dambeysay. Wuxuu yidhi wain xadara khusuumun, haddii ay yimaadaan dad isdacweynaya oo yani dacwado badan, dad badanoo yani dacwado badani hadday yimaadaan, bada'a bilawali falawali, sa usoo kala horreeyeen ayuu markaa dacwadaha doodaha u qaadaya. Fain kaana fiihim musaafiruuna qadamahum, dad musaafiriin hadday ku jiraan waa lasoo horreysiin, iyadoo dee maarata xaaladooda la eegayo, ilaa an yaksuruu, inay bataan mooyaane, falaa yuqadimuhum, dee lasoo horreysiin maayo. Marka hadday badan yihiin waqtiga iyagu qaadanayaan lasoo horreysiin. Dumarkiina waa saas oo kale, hadday dumar ku jiraan dacwadda ay dumar ku jiraan ayuu soo qadimaya, si dumarka hore meesha markaa looga fasaxo, waa haddaanay badnayn. Fain istawaa jamaacatu fi lxuduuri, qaar hadday isla yimaadaan hal mar, aw ashkala saabiqu minhum, ma la kala garan waaya say u kala hor yimaadeen, uqrica baynahum, waa loo qori tuuri. Faman kharajat calayhi lqurcatu, Qofkii qorigiisuu soo baxo ayaa qudima la hormarinayaa. Oo dee qurcadu markii xuquuqdu ay sinaato, shareecada waata ku soo aroortay in lagu kala saaro. Walaa yuqadamu saabiqu fii akara min xukuumatin. Kan haddaba soo hormaray, ama qurcaha ku hormaro ama imaatinkaba ha ku soo horeeye, hal dacwad unbaa loo qaadaya marka hore. Dacwaddaa marka loo qaaday taa laga garnaqo, waa inuu baneeyo meesha. Dacwad labaad baan wataa, safka xagga dambe ka soo qabsaa la leeyahay. Wayusawii bayna alkhasmayni fi dukhuuli waalmajlisi, wuu simayaa labadii isdacweynayey markuu u gar qaadayo u soo gelidda, waa inay mar soo wada galaan. Walmajlisi, fadhiga halkay fadhiisanayaan isku meel bay fadhiisanayaan. Midna waar xagga soo fadhiisan ma odhanayo, midna halkaa iga soo horjeedsan ma odhanayo, isku sibuu u fadhiisinaya. Haddaanay muslim iyo gaal kale ahayn waanu soo aragnay iyada maaragtay, ama dee inagu malaha hore baynaan soo arag, soo marnay kitaabadii waa isku kolley minhaajku halkan oo kale ku sheegaa ya kani way soo socotaa tani. Fain kaana axaduhuma musliman sax wey. Wayusawi bayna alkhasmayni fi dukhuuli waalmajlisi waaliqbaali calayhima, iyo soo qaabilidda uu qaabilayo, midna ka sii jeedsan maayo, midna u jeedsan maayo. Walinsaati ilayhimaa, u dhagraaricinta uu dhegaysanayo isku si waa inuu u dhegaysto, midna markuu sheekeynayo aanu iska mashmashquulin, midna aanu si fiican u dhegaysanin. Cadaaladdii baa la ilaalinaya. Waxyaalahaasi waa waajib marka, maaha sunno maaha, waxyaalahaasi waajib weeyaan, taswiyadu waa waajib. Fain kaana axaduhumaa musliman, mid hadduu muslim yahay, walaakharu kaafiran, ka kalena gaal yahay, qudima almuslimu cala alkaafiri, muslimkaa laga hormarin gaalkii fi dukhuuli soo gelidda, wa rafacahu calayhi fi lmajlisi, majliskana saasoo kale ayuu uga horreysiinay, uga sarraysiinayaayo meel ka sarraysa ayuu fadhiisanaya. Oo waxay markaa Bayhaqi iyo ay warinayaan Cali radia allahu tacaala canhu iyo yahuudigii markii ay isula yimaadeen Shurayx, waa kii dee markaa Cali radia allahu tacala canhu soo sarraysiiyey xaggii fadhiga. Markaasuu waxa uu ku yidhi: ina khasmii low kaana musliman, Cali baa yaa maarata soo fadhiistay, ina khasmii low kaana musliman lajalastu macahu bayna yadayka walaakinii samictu rasul sl yaqul laa tusaawuhum fi lmajaalisi. Xadiidkaasay qabsadeen, hala sinaanina gaaladii. Kaasuu markaa oo markaa aharkaa Cali ah dee nabigana si marfuuca uga warinayo, iyo qisadaasoo Cali radia allahu tacaala canhu halkii yahuudigu fadhiistay aanu fadhiisan meel ka fiican uu fadhiistay, iyay markaa u cuskadeen culamadu. Iyo alislaamu yaclu walaa yucla caleyh. Wuxuu yidhi: walaa yudiifu axadahumaa, midkood ma marti qaadayo. Maanta qadada insha Allah nagaad nagu qoranta haduu labadii de marka cadaalad darrada bilaabantayba, labadiina meesha isu u fadhiyo oo dacwadoodii la qaadayo, hadduu yidhahdo caawa qadada waa xaggayga, kana aanu la hadal, markaa waxaa la leeyahay cadaalad darraa meeshaa ka dhacda. Wuxuu yidhi: walaa yusaaruhu, si hoose lama hadlayo, lama faqayo. Walaa yulaqinu axadahumaa dacwa, midkood dacwadda uma toostoosinayo, uma laqimayo isagu, sidaa dhoo, sidaa dhoo, sidaa dhe. Marka dacwaddii isagii baa ogay bay noqonaysa. Walaa xujatan, doodiisana uma hagaajinayo, iyo xujadiisa hadday jaban tahay doodiisu uma saxayo, uma hagaajinayo. Walaa yucallimuhu kayfa yaddaci buu weliba sheekhu yidhi, xataa siduu u dacwoonayo muddaciga ma barayo, isagu waa inuu dacwaddii soo qumanoo hagaagsan keensado. Waqiila qiil baa la yajuuzu an yucallimahu, waa dad badan ma yaqaanaan qaabkii dacwadda u hagaajisanayaane, ha maaragtay u sheego. Imika qaarkood way ku warramayaan, waxay ku oranayaan qaadi waxaa iyo waxaasaa dhacay, saa iyo saasuu igu sameeyey, taa kaleu igu sameeyey, sidaa kalena igu sameeyey. Halkaasuu ka aamusaya deetan, day warun baad ii sheegtee, maxaad iga rabtaa aniga? Wuxuu kaa rabi kumuu sheegin soo ma? Ilan waa inuu yidhaahdo waxaan doonayaa in xaqiiga la iiga qaado, codsiba. Iminka kuwan imika waxay yidhahdaan maxkamadda maxaad ka codsanaysaa, maxkamadda maxaad ka dalbanaysaa bay yidhahdaan. Marka waa u hagaajin runtii qofkii dacwaddii dee loo hagaajinayo, ila markuu warbixin uun ku siiyo qofkani muu dacwoon. Kolkuu yidhahdo saasuu igu sameeyey, taasuu igu sameeyey, taa kale igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, caynkaasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, lacagtaydii sidaan igu siin waay, de waad noo warrantay, waa inaad raacisid waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, saasay yidhahda, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh in xaqaygii la iiga qaado. Fuqahaduna saasay ku odhanayaan, waa inuu qofku dalab raaciyo. Dacwadda shuruudeeda waxaa ka mid an takuuna dacwa mulzima, dacwaddu inay qofkan wax ku waajibinayso, waa meesha waa in codsi jiro, wax markaa la sameeyo. Wuxuu yihi walahu an yazina can axadihimaa maa lazimahu, waxaa u bannaan qaadigii markii xuquuqdii ay sugnaato inuu midkood lacagtii lagu yeeshay uu miisaamo ama uu ka tiriyo.
Berigii hore miisaankaa la saari jiray danaaniirta iyo wixii, iminka waa laga tirinaya. Kunkii doolar ugu lahaa qaadi waa kan, markaa inuu ka tiriyo deetana kii kale ku wareejiyo waa caadi. Walahu an yashfaca lahu ilaa khasmi, waxaa kaloo u bannaan inuu u kala ergeeyo oo uu yidhaahdo haddaba xaqii waad ku yeelatay, waanan kuu xukumay, laakiin wax ka dhaaf, wax ka saamax, saasoo kale inuu ku yidhahdo u kala ergeeyo, iyaduna waa caadi. Wa awalu maa yanduru fiihi, haddaba qaadigii marka lasoo magacaabo waxa uu ku bilaabayo inuu fiiriyo waa amrulmaxbuusiina, dadkii xidhnaa ama almuxabasiin, labada nusqo way jiraan, dadkii xidhxidhnaa inuu arrimahooda eego. Magaaladan loo soo magacaabay yaa jeelka ku jira uu yidhaahdo, maxaabiistii soo maro, al adiga maxaa lagugu xidhay, adigana maxaa lagugu xidhay, kan kale maxaa lagu xidhay, malafaadkoodiina maaragta. Faman xubisa bixaqin, qofkii gar lagu xidhay, raddahu ila alxabsi, xabsigiisii buu ku celinaya. Waman xubisa bigayri xaqin, kii xaq darro lagu xidhay, iska xidhnaa wax alla wuxuu ku xidhay baanay jirin, khallaahu, ama dee waxaan sax ahayn lagu loo qoray waa la sii daynaya. Waman iddacaaka isagu sheegta annahu xubisa bigayri khasmin, cid haysataaba inaanay jirin, laska soo xidhay, cid alla cid markaa la dacwoonaysaaba inaanay jirin, layska soo xidhay uun kii sheegta, naadaa calayhi, ogeysiis buu bixinaya, waa ninkaa hebel hebel waa la baafinaya, naadaa calayda uu baafinaya wey, yacni ninka hebel hebel ciddii soo xidhatay ha timaado. Uma yuxallifuhu, markii markaa cidi iima weydo ayuu dhaarinaya in layska soo xidhay. Markii uu dhaarto wayukhaliihi, sii daynaya. Uma yanduru fii amri alaytaami walawsiyaai, haddana wuxuu eegayaa agoomihii iyo dadkii mas-uulka ka ahaa ee loo dardaarmay, haye si saxa howlahooda ma u kala socdaan mise wax khariban baa jira. Uma fii amri umanaa'i alqaadi, haddana wuxuu eegi dadkii markaa qaadigu uu u magacaabay agoomaha iyo awqaafta iyo wixii lamidka ahaa. Marka awsiyaduna dee qofkan aabihii baa usii dardaar, carruurta aabahood baa sii dardaarmay, umanadana maxkamaddaa soo magacaawda, waxaasoo dhan buu eegaya. Uma fii amri dawaali walluqatati, waxyaalihii baadida ahaa iyo luqadadii la helay iyo axkaamtoodii iyuu iyadana eegaya, maxaa markaasi waxa weeyaan ijraa'aadkiisii marayoo tallaabooyinkii loo baahnaa maray, maxaanse marin. Wuxuu yihi wain kaana alqaadi qablahu, haddii uu yahay qaadigii ka horreeyey laa yasluxu lilqadaa'i, mid aan garsooro noqon karin ee la yska magacaabay, naqada axkaamahu kullaha, axkaamtiisoo dhan wuu jabinayaa, asaaba fiiha wa akhtaa, ama sax noqdaan ama khalad ha noqdaan. Ku ganna ah ayaa markaa la yska magacaabo qaraabakiil iyo waxaan maarata meesha iska yimid, iska dhex fadhiyey meesha, markaasuu markaa deetana qaarna markaa waxyaaluhu da iska xukumayey, wixii uu xukumayey maxaa sixiya maxaa qalada la eegi maayo, waa xashiish, waa la iska daadinayaa buu yihi sheekhu. Marka dee waxaa la yidhi hawshaas imika way adkaanaysaa haddii sidan la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa ilen wax badan baa iska sidaase. Haddii la yidhahdo marka wixii o dhan ba hala daadiyo, culays badan iyo dhibaata ka iman, iyo haddana dee waxaa laga yaabaa marar fara badan garsoorayaasha laftoodiiba dee wax marar badan liita, waqti yani fasaadu zamaan wax la yidhaha baa dhacay. Waxaa laga yaabaa kan dambe laftiisu inuu kuwii hore doonayo inuu xoogaa shilima ka qaado oo uu yidhahdo wixii xukumi jiraan, mid aan qaadi ahayn baa idin xukumay oo maaragtay ahalba u ahayn, dabeetana dib haddana inay isagii usoo wada maraan oo shaashaahii ka wada ururiyo oo markaa waxay yidhahdeen culamadu kol haddii Ghazaali iyo duu shawka, mid duu shawkihi haddii uu magacaabay cid markaa yani waxa wey awood li qaadiga garsoore ay magacawday, wixii aanay caddayn inuu nas khilaafay ama ijmaac khilaafay waxaas waa la iska daynaya. Waaya wuxuu yidhi fain istacdaahu khasmun, haddii qaadiga uu usoo dacwoodo usoo cawdo qof markaa dood qaba cala alqaadi qablahu, wuxuu ka dacwooday qaadigii ka horreeyey, garsoorihii ka horreeyey, iyuu yidhi alla ii qabto, oo maxaa dhacay? Dee waxbuu igu sameeyey. Lam yuxdirhu, qaadigii la keeni maayo xataa yas'alahu camaa baynahum, ilaa uu horta isaga weydiiyo maxaad ku haysataa qaadigii iga horreeyey. Fain iddacaa calayhi maalan ghasabahu, hadduu ilaa xoolo iga dhacay, aw rishwatan akhadaha, ama laaluush ba iga qaatay, calaa xukmin, maruu markaa noo garnaqayba laaluush iga qaatay, axdarahu, de marka xoolaa igaga maqan buu yidhi, soo ma xoolaa igaga maqan hadduu yidhahdo waa la keenaya, waa loo garnaqayaa marka. Wain qaala hadduuse yidhaahdo xakama calaya bishahaadati faasiqayni aw cabdayni, wuxuu igu xukumay laba faasiq ama laba addoon markhaati ay fureen buu igu xukumay hadduu yidhaahdo, laakiin aanu odhan xoolihiina saasaa la igaga qaado, xoolihii baa igaga maqan aanu odhan, xoolihiiba ma sheeganin. Way qaadigan marka de waa qaadi casilan oo imika aan qaadi ahayn, garsoore maa kan la xukumaya, kan la dacweynaya.
Faqad qiila yuxdiruhu, qiil baa wuxuu leeyahay waa la doonaya, waa la keenaya, waana sida muctamadka. Maxaa yeelay waxaanu sheeganaya wax macquula weeyaan, hadhow tale in markaa dee ay wax ka soo baxaan baa dhici karto xaq uu yeesho. Wa qiila qiil baale laa yuxdiruhu, may keeni maayo oo la dalbi maayo, loo yeeri waaranka loo jari maayo qaadigii hore, xataa yuqiima almuddaci bayinatan annahu xakama calayhi, ilaa iyo muddacigan dacweynayaa uu keensado markhaatiyo arrinkan uu sheegayo ka markhaati kacay, arrinkan uu sheegayo markhaatiyo ka markhaati kacaya haddii uu keensado markaasaa qaadigii la doonaya. Maxay qoladani diidan yihiin? Waxay leeyihiin de waxa weeyaan waxaa iska iman kuwii uu hore u xukumay, oo arrintan qaadiguna mansibkiisu waa mansib in la ilaaliyo u baahan, ilaan haddii kale qof kastoo la xukuma inta badan kuma qanco. Markaa intii uu meesha joogay inuu dhowr boqol oo qof xukumay baa laga yaaba, dee maalin walba maxkamadda miyaa lasoo taagi, maalinba midda iska laalaadinaye. Marka ay wixii caddaato oo calaamadi ay muuqato in ninkani uu dee gar leeyahay, markaasaa qaadigii hore loo yeedhaya, haddii kale loo yeedhi maayo bay qoladan leeyahay. Fain xadara haddaba haddii uu yimaado qaadigii hore oo waqaala uu yidhaahdo xakamtu calayhi bishahaadati xurayni cadlayni, laba xor ah oo cadaalad leh markhaatigoodii baan ku xukumay, wuu iska hadlaya. Falqowlu qowluhu maca yamiinihi, haddaan markhaati lahaynin isagun baa la rumaysanaya qaadiga, waayo mar haddii ninkani uu garsoore yahay asalku ninkani ammaanad sharciya buu hayaa, ammaanadaa sharciga ah ee uu hayo ilaahay baa maaragtay wuxuu kala xisaabtamaya. Waa sidii markaa qofkii ammaanada caadiga ah hayay oo kale ee wadiica ahaa, dee marka alqowlu qowluhu biyamiinihi, waana la dhaarinaya sida muctamadkaa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi alqowlu qowlu min hayri yamiinihi, la dhaarin maayo, la dhaarin maayo oo ninkani waa amiinu sharciye, waxba la dhaarin maayo, mansibkiisa iyaa la dhowraya oo la ilaalinaya, markaa lama dhaarinayo qiilkaasi leeyahay. Walawalu asaxu, ka horaa sixo badan, maxaa yeeley maanta muddaca calayhi buu noqday, dee albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar buu xadiisku ahaa. Wain qaala hadduu yidhahdo jaara calaya fi lxukmi, xukunkii uu i xukumay dulmi buu ahaa hadduu yidhaahdo, nadara fi lxukmi, qaadigan cusubi wuxuu eegi xukunkii qaabka u dhacay. Fain kaana fii amrin laa yasuuqu fiihi lijtihaadu, haddii arrinku uu yahay arrin aan ijtihaad ka bannaanayn, dee markaa ay caddahayna inuu qalad yahay, naqadahu wuu jebinaya. Xukunkii markuu eego hadduu arko xukun qalada, arrintuna arrin ijtihaadiya aanay ahayn ee arrin shareecadu ay bayaanisay ay tahay, wuu jebinayaa. Wain kaana yasuuqu fiihi lijtihaadu, arrintu arrin ijtihaadiya oo culimmadu ku kala aragti duwan yihiin hadday tahay, wa waafaqa ra'yahu, siduu isaguba aaminsanaana ay waafaqdo, lam yanqudu, dee burin maayo, laba way iswaafaqsan yihiinbe. Wain khaalafahu, siduu isagu u arkaya hadday khilaafto, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midig wuxuu leeyahay yanquduhu, wuu burinayaa maadaama uu ra'yigiisii khilaafsan yahay. Waa weji laakiin daciifa weeye, qowl yani waxa weeyaan aad looga xoog badan yahy. Wathaani ka labaad waa muctamadkiya laa yanquduhu, lianna alqaacidata ana alijtihaada laa yunqadu bilijtihaad, la jebin maayo masale ijtihaadiya, qaadigii kaa horreeyey xukunkii uu gaadhay ma jebinaysid kol haddii masaladu ijtihaadi tahay. Faslun ama baabu sifati alqadaa. Halkan wuxuu kaga warramaya musanifku raximah llahu tacaala sifadii qadaaga ama tallaabooyinkii garsoorku uu marayey. Wuxuu yihi idaa jalasa bayna yaday alqaadi, garsoorihii markay soo hor fadhiistaan khasmaani, labadii maaragtay isdacweynay, falahu an yaquula lahuma, qaadiga waxa uu furan inuu ku yidhaahdo takalamaa, hadla, walahu an yaskuta, inuu iska aamusana waa caadi, xataa yabtadia, ilaa iyagu ay hadalka bilaabayaan. Hadlana wuu odhan karaa, inuu de maaragtay isagu iska aamuso, iyagu uu eego, laakiin mudacigii isagaa hadli dooneena iyaduna waa u caadi. De iminkana waraaqay soo qoranaya, dacwaddii oo qoran ayaa inta badan lasoo gudbisanaya. Fain iddacaa kullu waaxidin minhumaa cala alaakhari xaqan, haddii mid waliba uu ka kala dacweynayo oo mid waliba wax sheeganayo, qudima saabiqu minhumaa bidacwa, kooda hor sheegtay dacwadiisaa horta la qaadaya. Faida inqadad, markay taasi dhammaato, khusuumatuhu, isaga dacwadiisii markay dhammaato la xukumo, sumica dacwa alaakhari, kii kale sheegashadiisa iyo haddana la bilaabo. Fain qataca axaduhuma alkalaama calaa saaxibihi, midkood hadduu hadalka ku bargooyo ka kale, aw dahara minhu ladadu, ama ay ka muuqato qallooc, hadalkiisa qallooc ka muuqdo. Ladadku sidiisa waa muranka, laakiin iminka yani waxay ujeedaan yani wax qallooc ah Ama muran siyaado oon loo baahnayn ha noqdo, ama edeb darro kale ha noqoto, aw suu'u adabin waa kaa ku yidhi, ama edeb daraa ka muuqatay, nahaw jooji buu odhanaya. Fain caada hadduu ku celiyo zabarahu, zabarahu ay zajarahu weeyaan, wuu u diidayaa weliba de si adag wuu adkaynaya arrinta oo tahdiid iyo goodi buu u raacinaya. Fain caada hadduu ku noqdo cazarahu, saddexaadka tacziir buu ku dhigaya, ama jeedal baa lagu dhufan, ama de waa lacaay, soo garan maysid oo de waad edab daran tahay, iyadoo lafteedu waa tacziir weeyaan. Fain iddacaa hadduu haddaba qofkan dacwad ooguhu uu sheegto dacwa hayr saxiixa, dacwad aan sax ahayn oo shuruudihii dacwadda way iman doonaan aan kulmisanin, lam yasmacha, ma dhegaysanayo, dadka kalunbuu maarata dacwaddooda qaaday, ha soo hagaajisto dacwaddiisa. Wain iddacaa dacwaa saxiixatan, haddii dacwadda uu keensaday ay tahay dacwo saxiix oo shuruuddii laga helay, qaala lilaakhari, markuu ninkani dacwaddiisii gudbisto uu yidhahdo saa iyo saasuu igu sameeyey, xaqaygii in laysiiyaan doonayaa, sidaa markuu yidhaahdo layga qaado, qaala lilaakhari, kii kale wuxuu ku leeyahy maa taquulu fii maa yaddaciihi calayka, waxa uu kugu sheegtay maxaad ka leedahay? Wa qiila, qiil baa isagu wuxuu leeyahay laa yaquulu, waxba odhan maayo qaadigu, xataa yuaalibahu lmuddaci, ilaa muddacigu uu yidhaahdo ii weydii qaadi, oo taa uu sii raaciyo xaqaygii in layga qadaan doonaya adoo keliyihii keliya kuma fille, wa anaa muaalibuhu biljawaabi, waa inuu yidhaahdo inuu arintaa ka jawaabaan doonayaa. Walaysa bishayin buri sheekhu, kol duniga xaqigaa layga qaado inuu maaragtay waxa weeyaan jawaabaan doonaya, hadal waxba loogama baahne, qaadigaa toos u odhanaya jawaab. Fain aqara hadduu qirto wixii lagu sheegtay, lam yuxkam caleyhi, la xukumi maayo, xukunka la ridi maayo wey, xukunka lagu dhawaaqi maayo, waayo qiraalkii baaba iskaga filan, xukun badan loo waxba xukun loogama baahnaba oo warku de waa sugan yahay mar hadduu qirtay. Laakiin haddana la xukumi xataa yuaalibahu lmuddaci, muddacigu hadduu la ii xukumo, xukunka iigu dhawaaq qaadi, ilan kelmaddan qaadiga afkiisa ka soo baxaysa waa kelmad culus. Khalaas hadduu yidhaahdo waxaan xukumay in arrintaasi lagugu leeyahay, kelmaddaasi khalaas waa kuwa nimanka baashan ku dhuftaan, waxaana ku dhufanayaan waa iska uun yaa dubahan yaray meesha ku garaacayaan, waxba dubahaasi kelmaddanaa ka culus, kelmaddaasi hadday soo baxdo waan kugu xukumay uu yidhaahdo khalaas. Xataa hadday markhaatiyadii ka noqdaan markuu yidhi maalka kunkaa doon lagugu leeyahay baan xukumay, sidaa markuu yidhi markhaatiyada hadday xataa ka noqdaan khalaas xukunkii u dhacay. Waaya wain ankara hadduu dafiro haddaba muddaca calayhigii, falahu waxaa u bannaan qaadigii an yaquula inuu ku yidhahdo muddaciga alaka bayinatun, markhaatiya miyaad haysataa? Walahu waxaa kaloo u bannaan an yaskuta, inuu iska aamuso, isagu ha hadlee de oo ha yidhaahdo dee markhaatiyadaydii baan haysta, isagu ha yidhahdo. Fain qaala hadduu yidhaahdo maa lii bayinatun, markhaatiya ma haysto, falqowlu qowlu lmuddacaa calayhi maca yamiinihi, dee muddaca calayhiga ayaa warka iska leh, isagunbaa la dhaarinaya, hadduu markaa dhaarto khalaas isagaa loo xukumaya. Walaa yuxallifuhu qaadigu dhaarin maayo muddaca calayhiga xataa yuaaliba almuddaci, ilaa muddacigu hala ii dhaariya yidhaahdo. Kolkuu dafiro ee ninkan lagu yidhi markhaati ma haystaa may uu yidhi, iska aamusaya qaadigu, isagu ha yidhahdo markaa ii dhaari qaadi, laakiin qaadigu dhaaro un ma odhanayo, ninkanaan codsanba in ninkan la dhaariyo, adigu markaa dhaaran ma odhanaysid, waxay noqonaysaa arrin aan laguu diran baad gashay inaad ninkan dhaariso, adigu waxaad fulinaysaa ninkan codsigiisi, ninkana ii dhaari kumuu odhanin, marka markuu ii dhaari ku yidhaa ayuunbaad dhaarinaysaa. Cidda markaa dhaarinaysaana waa xaakimka, xaakimka ayaa dhaarinaya. Eeg baashu ijraa bay leedahay, dacwaddu nidaam bay martaa. Hadduu ii dhaaro un isaga intuu taas ula hadlo uu yidhaahdo ku dhaaro inaanan kugu lahayn, wallaahi billahi inaan adigu lahayn yidhaahdo, waxba kama jiraan. Dhaartaasi dhaar markaa xukun ku dhacayo ma aha. Waa in garsooraha uu yidhahdo garsoora ii dhaari, deetana garsooruhu uu dhaariyo. Dhaarintaa garsooraha ayaa xukun ka ratimaya. Walidaalika dadka bannaanka isku soo dhaarsaday waxaasi dee dhaar ahaan way qabanaysaa dhaartii haddii uu dee dembiile yahay, laakiin xukunkii kuma dhismayo. Xukunku wuxuu ka dhismayaa dhaarinta qaadiga. Wuxuu yihi fa inaka la cani ilyamiini, dhaartii hadduu ka maago muddaca calayhigii, raddahaa cala almuddaci, wuxuu dhaarta ku celinayaa, raddahaadaasaa waqtidkii qorane, cala almuddaci wuxuu dhaarta dib ugu celinayaa muddacigiiyo alyamiinu almarduuda ayaa la yidhaahdaayo. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo Iyay u cuskadeen iyo xadiid Xaakim warinayo in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaarta ku celiyey calaa saaxibi alxaq, yacni muddacigii. Waa meel markaa fuqahadu isku haystaan. Markaa madhabkeenu waxa weeye, markii uu kani dhaaran waayo muddaca caleyhiga ahaa, muddacigii baad leedahay dhaara, ma dhaaranaysaa adigu aan kuu xukumo? Hadduu markaa dhaartun baad u xukumi, laakiin hadduu isagana dhaaran waayo waxba u xukumi maysid baa ila wax lagu kala rajaxaa la doonaya. Markhaatiyana muu keensan, manuu dhaaran, maxaad ku rajixi? Wax lagu rajaxaa markaa ma jiro. Hadduu kaasi dhaaran waayo, alqadaa binukuul madhabkeenu ma qabo. Ka maagidda iyo ka aamuska uu kaasi dhaarta ka aamusay in xaqii lagu saaro oo lagu xukumo Shaaficiyadu ma qabto. Wuxuu yihi fain xalafa, mudacigii hadduu dhaartay markii dhaarta loo soo celiyey, istaxaqa, markaasuu xaqu yeelanayaa in loo xukumo, xaqiisi waa sugnaanaya. Wain nakala, isagiina hadduu dhaaran waayo, isagiina ka maago, sarafahumaa, labadaba wuu saaraya, de baxa buu odhanaya, maxaa la xukumi? Si allas wax la xukuma ma jirte. Wain qaala almuddacaa calayhi, haddii haddaba eedaysanuhu yidhaahdo bacda nukuuli, intii uu dhaartay ka maagay kadib, anaa axlifu, anaa dhaaranaya, lam yusmac, warkiisaasi macna ma samaynayo, waayo xaqiisii markii uu ka maagay dhaartii iyuu dhacay. Waaya, laakiin waa haddii mudacigu aanu dib isaga dhaarta ugu hadduu mudacigu yidhahdo isagu ha dhaarto, intuu yidhahdo anaa, isna yidhahdo anaa dhaaranaya, oy labadooda isla ogolaadaan in muddaa caleyhigu dhaarto, markaa dib waa loogu soo celinaya, isagu ha dhaartay. Wain qaala almuddaci bacda nukuuli, haddii mudacigii markuu isaguna dhaarta ka maagay kadib uu yidhaahdo anaa axlifu, imika markuu baxa la yidhi nukuulkii isagana lagu xukumay, ayuu soo noqday, markaasuu qaadi waan dhaaranaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu lam yusmac, warkiisa la dhegaysan maayo, waayo xaqiisii wuxuu dhacay markii uu dhaartii hore ka maagay, khalaas. Ilaa an yacuuda fii majlisin aakhara, majlis kale inuu maalin kala yimaado oo wayadaciyo dacwad cusub uu oogo mooyaane, oo wayankula lmuddacaa calayhi, muddaca calayhigii maalintaa dambana uu dhaaran waayo oo lagu soo celiyo, markaasuu markaa dhaaran. Marka halkaa maxaad ka fahantay? In markii maalintii hore dacwaddii la eriyey ee la saaray inuu dacwad cusub soo oogi karo. Markaa waa naska Shaafici daahirkiisa sida laga fahmay, laakiin madhabku waxa wey kol haddii ay dhaaran waayeen oo la saaray, isla dacwaddaa mar dambe lama qaadayo. Dacwaddaasi saasay kugu daysay haddaanu markhaatiya keensanin. Hadduu markhaatiya keensada iyadu waa baab kale, markaa waa la qaadaya. Hadduu yidhahdo markhaatiyaan wataa qaado, waa la qaadaya dacwaddii. Wain qaala almuddaci, muddacigu hadduu yidhaahdo bacda alcajzi can iqaamati albayinati, markii uu markhaatiya waayey, markhaatiya markuu ka caajisay keeni kari waayey kadib buu haddana wuxuu yidhi lii bayinatu, waan soo helay imika markhaatiyaan haystaa, sumicad bayinatu, waa la maqlaya. Waayo dee marka hore waxaa laga yaabaa in uu waayeyba cid alla cid u markhaati kacdo oo cid markaa arrinta ogeyd uu waayey, lakiin marka dambe uu soo ogaado hebel iyo hebel inay arrintaa ogaayeen, markaa markan dambe uu keensaday waa la qaadaya, waa la maqlaya. Wain xadarat ilbayinatu, markii uu dacwadda oogay haddii markhaatiyadiisu ay joogaan, lam yuaalab biiqaamatihaa, laguma khasbayo wey inuu markhaatiyadiisa uu maaragtay soo joojiyo oo yani ay markhaatigii furaan. Maxaa u bannaan? Waxa u bannaan markhaatiyadii qaadi waan haystaaye, laakiin waxaan doonaya isaga inaad ii dhaariso, taasaa iiga dhow. Inta markhaatiyada la dhegeysanaya haddana cadaaladooda la eegaye waa hawl dheere, waxaaba ka dhow dhaarta ii dhaari qaadi. Deetana way u bannaantahay marka isagoo le markhaatiyaan haystaa inuu haddana odhan karo inuu ii dhaartaan doonaya, waa caadi. Hadduu markaa kani dhaarto muddaca calayhigu wuxuu xaq u leeyahay muddacigu inuu markaa markhaatiyadii soo joojiyo, deetana dee dhaartiisina ay been noqoto, wixiina lagu xukumo. Fain shahiduu, hadday markhaatigii furaan, wa kaanuu fusaaqan, dad aan markaa markhaatiga gelin ay yihiin, faasiqiina, dad markaa cadaalad darre lagu ogyahay ay yihiin, qaala lilmuddaci, muddaciga wuxuu ku odhanayaa, ma odhanayo dibjirtan iga saar, ma odhanayo, muxuu odhanayaa? Zid fi shuhuudi, soo kordhi markhaatiyada, soo kordhi. Ilaa waa la asturaya kuwan laftooda, qaadigu waxbuu asturaya. Marka maba odhanayo kuwan xataa ma aqbalaya, ma odhanayo waar kuwan ma aqbalaya, kuwa kala keen ma odhanayo. Wuxuu leeyahay soo kordhi. Marka maxaa loo yar fahmaya? Dadka iska dee meesha joogaa waxay moodayaanu in dee nimankan maarata wax kale loo baahan yahay, lakiin nimankana ay caadi yihiin. Lakin kol haddii soo kordhi lagu yidhi, hawshu waa adagta. Wuxuu yihi wain kaanuu cuduulan, Haddii ay yihiin dad looga qaateena oo cuduul ah, wartaaba bihim, laakiin uu ka shakiyo inay wax ka khaldameen oy wax ka sii noqdeen oo arrintoodu aanay sax ahayn, ustuxiba waxaa fiican an yufariqahum, inuu kala geeyo labada markhaati iyo wixii ka badanba, uu mid mid u waraysto. Fayas'alahum, oo uu weydiiyo, kayfa taxamaluu, qaabkay markhaatiga u xambaarteen, halkay ka dhacday arrintan, wa mataa taxamalu, goormay ahayd, wa fii ayi mawdicin taxamalu, halkay ahayd, goormay ahayd, halkay ahayd, qaabkay ahayd, kiinee soo horreeyey, dhinaceed joogtay, miyaa taagnida, miyaad fadhida, su'aaluu weydiinaya oo balada ku ogaanayo waxaan xaqiiqadeeda. Fa in ittafaquu, marka hadday iswaafaqaan oo su'aalahooda is yimaadaan, wacadahum, weli hadda hadduu shakisay wuu wacdiyayaa marka. Fain habatuu, hadday ku adkaystaan, ustuxiba waxaa wanaagsan an yaquula lilmuddaca calayhi, inuu muddaca calayga eedaysanaha ku yidhaahdo: shahida calayka fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel markhaatiga kugu furay, waqad qabiltu shahaadatahuma, markhaatigoodina waan aqbalay, waqad makantuka min jarxihimaa, waxaanan kuu ogolaaday oon kuu suuro geliyey in aad durto, waad duri kartaa markhaatigooda buu odhanaya haddaad markaa de wax haysato, ama inaad istifaacdo kartaa sooma istifaac, maxaad isku difaacaysaa sheekadaas iyada. Markaa waa iska ti un weeyaan. Markaa inuu sidaa yidhaahdo iyaa u fiican. Haddaanu odhanina de uu xukumana waa caadi, ilan markhaatiyadii waa kan, waa dad cuduula, arrintiina way markaa waxa weeyaan way isku waafaqeen, wuu xukumi karaa isagoo waxba saa odhanin. Haddana isagoo aan odhaninba de hadduu yidhaahdo ma ogoli markhaatigooda oo waa majruuxiin oo waan jarxinayaa ama waan duraya hadduu yidhaahdo, waa laga dhegeysan. Fain qaala, haddaba hadduu yidhaahdo lii bayinatun biljurxi ama biljarxi, nimankan inay niman duran yihiin markhaatiyaan u haysta hadduu yidhaahdo, wajaba imhaaluhu alaaata ayaamin, waxa waajib ah in 3 maalmood laga sugo. Waayahay, Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu kitaabkiisii oo Abu Muusa Alashcari u qoray baa waxaa ku jirta: ijcal liman iddacaa xaqan ghaa'iban abadan amadan yantahi ilayh. Qofkii arrin maqan sheegta, xaq maqan sheegta, wakti u qabo. Marka waktigii 3 maalmood ma badna, mana ciriirina maaha. Marka 3 maalmood ku soo hagaajisaa leeyahay hawlahaaga oo keenso nimankan wixii aad ku durayso markhaatigooda. Haddaba dee ninkan hadduu doona wuu baxsan karaa, maxaa la samay? Welilmuddaci, muddacigii haddaba waxa u bannaan mulaasamatu, iska laalaadiyo. Iska laalaadiyo maxaa laga wadaa? Daba soconaya kolkuu dukaan wax ka iibsan, iska yar taagnaanaya, dibadu iska yar taagnaanaya, gurigiisa markuu galo albaabku iska joogaya, haddaanu ogolaan soo galo, hadduu soo galo ilaa uu soo gelaya, haddaanu soo galo odhanina halkaasuu iska joogaya, ama isaga iyo ciddii uu maaragta kaashanayo. Mulaasamatuhu markaa inuu markaa iska laalaadiyo ilaa an yahbuta aljarxu, ilaa iyo uu caddaynayo oo soo caddaynayo in de nimanka niman duran ay yihiin. Dee markaa khalaas xaq laguma lehe, lama mulaazimin. Mulaazimadani waa nooc muxuu ahaye dhibaatayn ah, inta qofku dhibsanaya markaa. Laakiin maadaama markhaatiyadii markhaatiya la hayo, markhaatiyadiina weli wax lagu buriyaanay jirin, xaq buu u yeelanaya si aan xaqiisii u lumin inuu ninkan uu markaa waxa weeyaan dul joogo. Fain lam yaati biljarxi, haddii aanu la imanin caddayntii duridda, kaana lilmuddaci an yuaaliba bilxukmi, mudacigii wuu xaq u leh inu yhahdo qaadi ii xukun, markhaatiyadeedii way caddaadeen, ii xukun qaadi, xukunka ii rid. Wuxuu yihi wain kaana shuhuudu majaahiila, dadkan markhaatiyada furay hadday yihiin dad aan la garanayn, fain juhila islaamuhum, islaamnimadooda haddaan la garanaynin, ama fain jahila, qaadigu haddaanu garanayn islaamahum, inay muslimiin ba yihiin hadduu ka shakiyo aanu garanaynin, rajaca fiihi ilaa qowlihim, iyagunbuu odhanaya ma muslimiin baa tihiin? Haa, muslimiin baan ku filanta. Ilain man malaka alinshaaa malaka aliqraar weeyaan. Haddii aad la muranto ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamad rasul allah kugu filan, maxaa doonaysaa kale? Hadduu xataa gaal ahaa marka ashhadu an laa ilaha illa rasul allah saasuu muslim ku noqdayba. Markaa hadduu ku yidhahdo muslim baan ahay, khalaas ka rumayso, hala murmin. Wain jahila xuriyatahu, xornimadooda hadduu ka shakiyo, lam tuqbal illaa bibayina. Taas markhaatiya u baahan tahay dee. Xornimadii haddii laga shakiyo, shaki uu yimaado, layskuna jiro addoommo iyo maaragtay dad xori ay isku jiraan, dee addoon maaragtay xornimadu qiraal kuma sugnaato, caddayn bay ku sugnaata. Wain jahila cadaalatahu, cadaaladooda iyo toosnaantooda hadduu ka shakiyo, sa'ala can ismi kulli waaxidin minhum, mid kasta magaciisa ayuu weydiinaya, wa can kunyatihi, kunyadiisana uu weydiinaya, maaragtay wixii lagu garanayay, wa can sancatihi, wuxuu ka shaqeeyey, wa suuqihi, suuqa uu ka tirsan yahay, wa musallaahu, masaajidka uu ku tukado, wasma almashhuudi lahu. Waxa kale oo markaa iyadana uu de qorayaa weeye.
Waaya ama yani weydii waraysanaya qofka loo markhaati furayo, isagana maxaa la yidhaha magaciisa, walmashhuudi caleyh kan lagu furayo isagana magaciisa, wa qadra dayni, daynta laysku haysto qadarka ayle, wa kataba daalika fii riqaacin, waxaasoo dhan waraaquu ku qoraya. Waxaa ii yimid ninka la yidhaahdo hebel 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 hebel, ya oo nin noocaasa ama kunyadiisi wixiisii buu raacinaya, oo ka shaqeeya saa iyo saas maalan, waxaanu markhaati u furay hebel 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 oo uu u furay markaa uga furay arrin noocaasa, dayn qadarkiisu intaa yahay, waxaanu markhaatiga ku furay hebel hebel hebel. Waxaaso dhan baa la qoraya. Haye, wayadfacuhaa wuxuu u dhibaya waraaqahan ilaa asxaabi almasaa'il, nimankii asxaabilmasaa'ilka ah horeynu soo aragnay soo ma? Asxaabilmasaa'ilka waa nimankii qaadiga dadka u soo wareysanayay, wardoonayaashii weeyaan. Wardoonayaashii buu u dhiibaya markaa waraaqihii uu qoray. Halkuu u dirayaa? Dee ninkan suuqiisii iyo masaajidkii uu ku tukan jiray iyo aaggaa dadkii joogay hebel la yaqaanin, qaadigu dadkii uu bartay, wuxuu leeyahay hebel hebel ugee, adu warqadaa hebel hebel ugee. Ku kalena uu diraya isagana warqadaa hebel hebel ugee buu leeyahay. Walaa yuclimu bacdahum bibacd, walaa yaclamu ama walaa yuclimu bacdahum bibacdin, isma dareensiinayo kuwan uu dirayo, waa inaan is ogaan si aanay u heshiinin. Dee kanuu diraya iyadoon la ogeyn, ku kaloo haddana diraya iyadoon la ogeyn, ku kaluu dirsan, saasuu samaynaya. Wa aqaluhum inta ugu yar dadkan uu dirayo inaani waa laba. Wa qiila qiil baa leh yajuuzu waaxidun, mid qura in la diraa way bannaan tahay. Marka labadani, marka labada la yidhi iyaga markhaatiyaa laga dhigaya oo ciddan markaa taskiyeysay inay markhaatiga ku furayaan. Qoladan waa mid quranihiina waxay ka dhigayaan inuu isaguba xaakim bilcadaalati waljarxi yahay, inuu isagu xukumayo qofka inuu caadil yahay iyo inuu qof jaraaxo qaba uu yahay. Marka aduu shaykheynku waxan way jamciyeenba oo waxay yidhaahdeen haddii ninkan la dirayo la leeyahay ninkan ii soo ogow inuu cadli yahay iyo inuu majruux yahay, oo adigu go'aan ka soo gaadh, soo warays, markaad soo waraysato xukun, oo isagu uu markaa xukumayo qofkan inuu cadli yahay ama majruux yahay, dee isagunbaa la eegaya inuu qof hagaagsan yahay, lakin qof quraa inagu filan, xukunkii waxaa ridi karaa hal garsoore. Marka haddii xaakim fi ljarxi watacdiil haddii laga dhigo mid inuu noqda waa caadi, laakiin haddii soo waraysta ay tahay sheekh hebel, adna sheekh hebel ninkaa ii soo weydii oo warka loo keenayo, taas iyadu waxay u baahanaysaa laba inay ahaadaan kuwii warka keenay. Wuxuu yidhi fain caaduu bitacdiili, hadday la soo noqdaan ninkan inuu qof cadaalad la yahay, amara man cadalahum fi siri, wuxuu farayaa ciddii hoos ahaan u soo cadaalad xukuntay an yucadilahum calaaniyatan, inuu dadka hortooda ka caddeeyo qofkaasi inuu cadaalad leeyahay. Sheekhii baa loo yeedhi halkaas markaa ka sheegay. Kamaa cadalahum siran, sidii hoos ahaanba ugu tacdiiliyey ayuu markaa si markaa caddaan ahna ugu tacdiiliyey. Wayakfii fi tacdiili, marka qofkii cadaalad loo xukumaya waxaa ku filan an yaquula inuu yidhaahdo qofkii markaa musakiga ahaa huwa cadlun, ashhadu baa laakiin ka horreynaysa, ashhadu annahu cadlun, waxaan ka markhaati kacayaa inuu qof cadaalad leeyahay. Intaasaa ku filan, cadaaladdii wuu sugay markaa khalaas. Waqiila qiil baa leh laa yajuusu, taasi kuma filla, xataa yaquula ilaa uu yidhahdo huwa cadlun calaya wali, waa qof cadaalad leh, ama aniga ha igu furo ama ha ii furo markhaatiga. Waa inuu saa yidhahday qola leediin uu sii adkaynayaan, laakiin waxba taasi khasab maaha. Mar hadduu cadli yidhi dee hadhow uu kugu soconaya adiga laftaada. Wuxuu yihi walaa yuqbalu tacdiilu, cadaalad xukunka, cadaalad sugidda lagama aqbalo ilaa miman huwa, qof unbaa laga aqbalayo qofka cadaalad xukumi kara, min ahli lmacrifati albaatina, qofkan guntiisa og oo hoos ugu dhaadhacay. Cumar bn Khadaab baa radi allahu tacala canhu waxaa u yimid nin markhaati ah, sida ay Bayhaqi iyo warinayaan. Sanadka nin iska waxoogaa jahaaliyo kusooyin baa ku jira, laakiin waa sanad aan sii fogeyn. Markaasuu deetana nin baa markaa markhaatiyaa u yimid, markaasuu ku yidhi cid ku garanaysa iyo kuma garanaya, anuu kuma garanayo buui, inaanan ku garanayn waxba ku yeeli mayso, ee waxaad ii keentaa cid ku garanaysa. Deetana nin buu soo kaxay, yidhi kana ay garanayo. Markaasuu yidhi maad garanaysaa? Waan garanayaa buu. Deetana wuxuu ku yidhi miyaad la degtay waad la jaartay? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi haddaa daraahimtan iyo danaaniirtan dadka xaqiiqadooda ku soo baxdo miyaad kula macaamisha, macaamil maal adduun ma idin dhex maray, wax ma isla shuraakowdeen ama wax maaragta Dayn iyo waxyaala ma isku yeelyeelateen? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi haddaba safarka makaarimul akhlaaqa iyo ragga dabaa'icdooda soo saara miyaa isla gasheen? Markaasuu yidhi may. Waar ma garanaysa, or iska tag buu ku yidhi. Nin garanaya orodoo ninku garanaya keensa buui, kani kuma garanaya. Markaa saddexdaa qodob ayuu Cumar radia allahu canhu uu ka eegay. Markaa culimada Soomaalida iyo de wax sameyn ma garanaye, kelmad yaroo af Soomaaliya oo masjuucoo sajciya bay sameeyeenoo, maxay yidhahdeen? Jabad ma la degtay ama jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay. Markaa jidiin dee la cunidaa malaha waxay ujeedaan de maalma idin dhex mareen, yani tacaamul ma idin dhex maray ayaa loo jeeda. Saddexdaa mid kamida qofkani waa inuu qofkan ay markaa wadaageen, markaasaa uu qof markaa aqoon u leh uu noqonayo. Wain caaduu biljarxi, haddii ay la soo noqdaan ninkii oo ay jaraaxaynayaan, wax ka sheegayaan oo ay leeyihin ninkan nin cadaalad ma aha, saqatat shahaadatuhum, nimankii dee markaa markhaatiga furi lahaa markhaatigoodii dee socon maayo. Fain caada axaduhumaa bitacdiili, midkood hadduu cadaalad xukun cadaalada uu soo celiyo, walaakharu biljarxi, kii kalena uu markaa waxa weeya durid keeno, oo iskhilaafeen, labadii la diray baa iskhilaafay, anfada aakharayni, laba kaluu diraya markaas xukun. Fain cadalahu ithnaani, laba hadday cadaaladu xukumaan, wajaraxahu ithnaani, labana ay jaraaxeeyaan, qudima aljarxu cala atacdiil, kaa markaa duray labadaa dur ayaa laga hormarinayaa kuwii cadaaladda u xukumay. Waayo waxaa leeyahay kuwa de wa asalku waa cadaaladda, in qofkan dad markaa cadaaladda ay yihiin. Markaa kan cadaalad darrada xukumay ee inaan dadkan dad hagaagsan aanay ahayn xukumay waxbuu ku ogyahay, ila waa dad quman dadka lasoo wareysanaya, dad qof kasta lama soo wareysanaye, dad quman oo garanaya qofka maxaa lagu jaraaxeeya iyaa lasoo wareysanaya. Marka kuwan haddaba jaraaxeeyey ee wixii ay ku jaraaxeeyeenna sheegay ee fasiray ayaa cilmi dheeraada haya baa la leeyahy. Walaa yuqbalu ljarxu ilaa mufasaran, waa kan ku yidhiba jaraaxaynta lama aqbala haddaanay caddayn oo sababaysnayn. Markaad leedahay ninkani nin looga qaateena maaha, waa inaad sababayso, waxa iyo waxa iyo waxaasaan ku ogahay waa inaad tidhahdo. Wain sa'ala almuddaci, muddacigu haddaba hadduu codsado an yaxbisahu muddaca calayga in loo xidho xataa tahbuta cadaalatuhum, inta lasoo caddaynayo markhaatiyadu dad hagaagsan inay yihiin, xubisa waa loo xidhayaa, ilan markhaatiyadii buu keenaye. Dadkan la xidhayo madhabku ma ogola, soo ma arkaysid? Qofka eedaysanaha in la xidho iyadoon waxba lagu haynin lagu rido madhabku ma ogola. Jamaahiirta laftooduna waa saas oo kale. Cidda wax ogolay waxay yar ogol yihiin in muxuu ahaayey maalmo kooban, maalin iyo laba iyo saddex, malaha halka ugu fog waxaan filayaa 6 iyay malaha gaadhsiiyaan. Laakiin rumaankan uun lasoo goosanaya saddexda bilood mararka qaarkood qaadanaya, lagaba yaaba mararka qaarkood inuu siiba dhaafo oo muddo dhaafo, taasi de waa ciqaab, qofkii waa la ciqaabayba iyadoon waxbaba lagu haynin iyo qofkii ciqaab la mariyey, sax maaha markaa taasi. Madhabkuna maxaa buu kuleeyahay? Haddii aan weli markhaatiiba aanu keenin lamaba xidhayba qofka. Laakiin maxaa de meeshii mulaasame iyo waxyaala noocaasa iman kara. Mulaasamada lafteedu waxay imanaysaa markii ay meeshii calaamad xooggeli jirto. Wuxuu yidhi wain sa'ala almuddaci, muddacigu hadduu codsado isagoo markhaatiyadiisii keenay weeyaan oo labadii markhaati oogay laakiin aynaan cadaaladoodii haynin, an yaxbiso in loo xabiso xataa tahbuta cadaalatu, inta cadaaladu ay sugnaanayso, xubisa waa loo xabisaya ninkii. Wain qaala almuddaci, hadduu muddacigu yidhaahdo lii bayinatun ghaa'ibatu, markhaatiya waan haystaa laakiin way maqan yihiin, fa huwa bilkhiyaari, waxaa la kala dooransiin. In shaaa xallafa almuddaca calayhi, hadduu doono inuu dhaarsado muddaca caleyga oo de maarata toos u dhaarsado. Wain shaa hadduu doonana sabara wuu iska sugi xataa taxdura albayinatu, ilaa inta markhaatiyadiisu ay imanayaan inuu sugana xaq buu u leeyahay. De iyagoo joogaba inagii nidhi ii dhaariya wuu odhan karaa. Wain aqaama shaahidan waaxidan, markhaati qura hadduu keeno, wasa'alahu qaadiga uu ka codsado an yaxbisahu inuu xabiso, laba markhaati baa la doonayay, labadii markhaati buu keenay, markhaati keliya uu keenay, haye kii kale waan doonaya buuhan baa doonaya, markaana laysii xidho buu jarka ayuu sii jiro. Wasa'alahu an yaxbisa xataa yaatiya bithaani, ilaa uu ka kale keenayo, markuu markaa markhaati mid a keenay wey. Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa halkaa ku sugan. Wa qiila yani waa loo xidhayaa maadaama uu markhaati keenay, ilaan calaamad ba meeshii jirte. Iyo mayane mar haddii markhaati keliya waxba kuma sugnaadaane markhaati keliya loo xidhi maayo. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay in kaana fil maali, qadiyaddu hadday maal iyo adduun ay arrintu ku saabsan tahay, xubisa qowlan waaxidan, labada qowl la gelin maaye, waaba la xabisayaa. Qaar baa maarata dariiqa saale, laakiin sida saxdaa qowleyn baa meesha ku jira. Qowleyn kale waxaa muctamada laa yuxbas, Qofkan lama xidhayo lianna alxaqa lam yahbut, qofkan xaq kuma sugnaan, xabsiguna waa cadaab iyo ciqaab weeyaan. Waayahay, wuxuu yidhi markaa de qofkii laakiin in dee laga warhayo iyay dee noqonaysaayo aanu dee baxsanin. Wuxuu yidhi wain calima alxaakimu, xaakimku haddii uu ogaado wujuuba alxaqi, qofkan in xaqa lagu leeyahay, laakiin markhaatiya aan loo hayo, wuu og yahay muddaca calayhiga waxaan loo haysta in lagu leeyahay, oo maalan isagaaba dee goobjoog ka ahaa ama isagoo qiranayuu maqlayay, waayahay, laakiin meeshu de maxkamadda dhexdeeda may ahayn, markhaatiyana ma haysta muddacigii, fahal lahu an yaxkuma bicilmihi, qaadiga ma u banaantahay inuu yidhaa cilmi aqoon ogaalkiisa inuu ku xukumo, yidhahdo waar waanigii ogaaye waa tii lagugu lahaa iska bixi, inuu yidhaahdaa ma banaantahay? Ogaalkiisa wax ma ku xukumaa? Qadaa'u lqaadi bicilmihi baa la yidhaha masalada. Fiihi alaaatu aqwaal, saddex qowl baa masaladaa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay yaxkum, wuu ku xukumaya, waana ka muctamadka ah. Maxaa yeelay de waxaa la doonaya maaragtay waxa weeya yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq, xaqa dadka ku kala xukum baa la soo ma xaqiina de waabuu og yahayba in ninka lacagta lagu leeyahay. Markaa sidii xaqa ahayd dadka ku kala xukun tiibaa keensanaysa ayuu markaa qowlkaa muctamadkii leeyahay. Wathaani kan labaad wuxuu leeyahay laa yaxkumu, kuma xukumayo ogaalkiisa. Sababtu waa maxay? Dee waa la tuhmaysanaya inuu kuu doonana u xukumayo, kuu doonana markhaatiya weydiinayo. Qaadi baa leeyahay isaga wax u jiraan, kaa doontana waan ogahay un baad leeda waad xukumaysa, kaa doontana waxaad oranaysaa markhaatiya keen, wuu iska kay xukumay buu odhanaya ninkii muddaca caleyhiga ahaa. Markaa midda kale qadiyad labaadna way jirtaa baa la yidhi oo fasaadu zamaan, zamankii baa liita baa la yidhi oo Imaamu Shaafici isagoo qowlka hore qaba inuu xukumayo, haddana wuxuu yihi Rabiic kaana Shaaficiyu yara alqada'a bilcilmi walaa yabuuxu bihi. Shaafici wuxuu aaminsanaa in qaadigu ogaalkiisa wax ku xukumi karo, laakiin muu sheegi jirin buui lifasaadi zamaan, zamankaa liitay oo garsoorayaashii iyaa dee laga yaabaa inay ka dhigtaan waxay markaa waxa weeyaan ku marmarsiyoodaan kii ay doonayaan inay dhacaanba intay kala soo heshay una yidhahdaan anaa ogaado waa lagugu lahaa iska bixi, hadhowna kanu la qaybsanaya waxoogaag yaraa u xukum. Waaya qowlka saddexaad, wathaalithu ka saddexaad yaxkumu fii gayri xuduud illahi caza wajal, wixii aan xuduudda Ilaahay ahayn ma xukumay. Marka tanaa dee saxa, kii hore inagu yaxkumudan nidhi yaxkumu, laakiin waa fii gayri alxuduud. Kaa hore ayaa muctamada, laakiin waa fii gayr. Marka maadaama uu saddex ka dhigay, mashhuurku waa qowlaan, laakiin maadaama uusan ka dhigay muctamadku wixii xuduudda Ilaahaya ogaalkiisa kuma xukumo qaadigu, wixii xuduudda maarata xuduudda Ilaahaya kuma xukumo, laakiin wixii aan xuduudda Ilaahay ahayn ayuu ku xukumayaa bicilmihi, ogaalkiisa. Walaa yaxkumu fii xuduudi, xuduudda Ilaahay ogaalkiisa keliya kuma xukumayo ilaa markhaatiyadii la keeno. Wahiya waxa weeyaan azina, xadkii zinada, wasariqa xatooyada, walmuxaaraba iyo maaragtay burcadnimada, washurbi iyo khamriyacabka, kuwa iyaga markaa ogaalkiisa ku xukumi maayo. Wain sakata almuddaca calayhi, muddaca calaygu hadduu aamuso markii la weydiiyey wax ma lagugu leeyahay, falam yuqira aanu qiranin, walam yunkir dafirinna, qaala lahu alxaakimu, xaakimka ayaa odhanaya in ajabta haddaad jawaabto dee jawaabtaada ayaa la raaci, wa ilaa haddii kale jacaltuka naakilan, nin ka maagay macadhaarti iyaa lagaa dhigaya, naakil iyaa lagaa dhigaya. Wayustaxabu waxa fiican an yukarira calayhi dalika alaaan, saddex jeer inuu ku yihahdo miyaad hadlaysaa mise naakil baan kaa dhigaa, war ma jawaabaysaa mise naakil baan kaa dhigaa, saddex jeer. Fain ajaaba hadduu hadlo dee markaa hadalkiisaa la raaciyo, dee tallaabooyinkii de ku xigay baa la qaadi. Wa ilaa haddii kale jacalahu naakilan, nin ka maagay oo macdhaartii dhaaran waayey yaa laga dhigaya, ninkan kale iyaa markaa warkiisa maarata dee la marinaya dhaartii wixii lamidka ahaa. Hadduu markhaati haystan markhaatiyadiisii la xukumaya. Wain qaala hadduu yidhahdo lii xisaabun uriidu an andura fiihi, xisaabaad baa jiray aan u baahanahay inaan muraajaceeyo oon dib u soo eego hadduu yidhaahdo, lam yalzam ilmuddaciya indaaruhu, muddaciga xaq looguma lahaa inuu wakti u qabto, oo xaqaygii baa maqan buu leey, maantii berri muxuu ku maqnaanaya, xaq baa iga maqan. Laakiin ilaa inta majliska, intaa majlisku maaragtay la fadhiyo iyaa la odhan karaa waxaaga isku habayso, waxaad isku habaysanayso yaa la jawaabta waa lagaa sugaya. Marka hadduu qaadigu u arko in wakti uu siiyo inta, laakiin majliskaa la fadhiyo wey, waa in maanta ninkani dacwadiisa la qaado.
Wain qaala hadduu yidhaahdo beri'tu ilayhi mimaa yaddaci, beri baan uga noqday waxaan uu sheeganayo oo yani wuu iga saamaxay, aw qadaytuhu ama waaban u guday buu yidhi, faqad aqara bilxaq. Horta ninkaasi wuu qirtay wax lagu lahaa. Maxaan u sheegtay? In laga saamaxay ama uu iska bixiyey. Walaa yuqbalu qowluhu fi lbaraa'ati waalqadaa'i, sheegashada wuu iga saamaxaya ama waan bixiyeya la dhagaysan maayo ilaa bibayinatin markhaatiya ku caddeeya mooyaane. Wain qaala hadduu yidhahdo lii bayinatun qariibatun bilqadaa'i aw ilibraa'i, waxaan haystaa markhaatiyadayda, waan haystaa, waanay dhow yihiin inuu iga saamaxay ama inaan iska bixiy hadduu yidhaahdo, umhila alaaata ayaamin. Halkan da imika ila ninkan xaqiisii ma caddaanin, ninkana ma odhanin waxbaan dib u soo muraajacaynayaa muu odhanin, waxa weeye markhaatiyaabaan haystaa buu yidhi inaan waxba laygu lahayna. Markhaatiyadii markaa saddexdiisii maalmood waa lala sugayaa, waa muddadii qariibada ahayd ee saaxibulxaqa loo laga sugayay. Haddaba walilmuddaci, muddacigii waxaa halkan u bannaan, ilan qiraal baa dhacay inuu ninkani xaq lahaabaa caddaataye, waxa u bannaan mulaasamatuhu inuu iska laalaadiyo oo iska daba socdo xataa yuqiima albayina, ilaa intuu markhaatiyada keensanayo daba socod ayuu markaa xaq u leeyay. Wain lam yakun lahu bayinatun, markhaatiya haddaanu haysanin, xalafa almuddaci, muddaciga ayaa dhaaran annahu maa bari'a ilay, markhaatiyo inuu iska bixiyey ama inuu laga saamaxay haddaanu haysanin, kanunbaa dhaaran saamaxadda inaan waxba ka jirin, walaa qadaahu inaanu iska bixinin, wastaxaqa xaqiisii markaa dee uu yeelanaya loo xukumaya. Wain iddacaa muddacigu hadduu wax ku sheegto calaa meytin qof dhintay, hadduu dacwad ku soo oogo, aw ghaa'ibin ama qof maqan, aw sabiyin ama ilmo yar iyo wax u qabsaday, xooluu iga baabiiyey baabuu yidhi, aw mustatirin fi lbaladi ama dhuumalaysanayo oo dhuumanaya oo aan meel uu joogaba la helaynin oo dhuuntay ayuu yidhi waxbaan ku leeyahay. Walahu bayinatun, markhaatiyana uu haysto, samicahaa dacwadiisa wuu dhegaysanaya alxaakimu qaadigu, waxakama biha weliba waanu xukumayaa. Marka addacwa cala alghaa'ib baa la yidhahda, qof dhintay, qof adugu dad aan jawaabi karayn, ama waaba caruur, ama waa qof waalan, ama waxa weeye waa qof maqan, ama waa qof dhintay, ama waa qof dhuumaalaysanayo meeluu joogaba aynaan garanayn. Waayahay, marka haddaba kuwa noocaasa dacwadooda waxaa la qaadaya un dacwadda lagu soo ogay waxaa la qaadi uun markay markhaatiya la socdaan. Haddaanay markhaatiya la socon la dhegaysanba maayo, waayo qofkii la dhaarin lahaa maba jooge, yaa lagu dhaarin, kii lagu dhaarin lahaa meesha maba joogaba. Marka dad markhaatiya wadatana dacwaddii waa la geli, haddii kale la geli maayo. Marka haddaba markhaatiyadii la dhegaysto xukunkii wuu ridi karaa qaadigu. Wa axlafa almuddaciya, markaasuu muddacigii haddana dhaarinaya, dhaar baa lasii raacinaya, markhaatigii iyo dhaar baa la israacinaya, ilaa ninkii isdifaaci lahaa uu maqan yahay. Muddaciga ayaa waxaa lagu dhaarin annahu lam yabra ilayhi minhu, waxay nimankani markhaatiga u fureen inaanu saamixin oo arrin hore u saamixin inaanay ahayn ama maaragtay loo soo guday, walaa min shayin minhu, wax ka mid a xataa inaanu saamixin ama wax ka mid aan loo soo gudin inuu ku dhaarto iyaa la raacinaya, markaasaa loo xukumaya. Yamiin listidhaar iyaa la yidhahda. Faidaa qadima alghaa'ibu kii maqnaa markuu yidhahdo aw balaga sabiyu kii yaraa qaangaaro, fa huwa calaa xujatihi, xujadiisa inuu isaguna la yimaado uu oogo oo bayinadiisa uu keensado waxaa lagu xukumay inaan lagu lahayn, xaq buu isaguna uleeyay inuu isdifaaco, isdifaaci wuu u furan yahay weeye markuu yimaado. Wain iddacaa calaa xaadirin fi lbaladi ama daahirin, sida nusada qaar ku qoran, haddii uu ku sheegto qof magaalada jooga oo aan qarsoonayn, daahirin haddaad tidhaahdo mustatirkiibu ka soo horjeeda, xaadir haddaad tidhahdana ghaa'ibkiibu ka soo horjeeda, iska caadi. Adigu waa qof la helayo wey, qof jooga oo la helayo oo ahlu liljawaab inuu jawaabo ahal u oon carruuriya waxaa ahayn hadduu dacwad ku soo oogo, laakiin ghaa'ibin cani ilmajlisi, maxkamadda aan joogin, qof aan maxkamadda joogin lakiin magaalada hadduu soo dacweeyo, faqad qiila yasmacu lbayinata calayhi wayaxkumu. Qiil baale sidii kii magaaladaba ka maqnaayoo kale ayuu dacwadda u dhegaysan, markaasu haddii markhaatiyadii la keeno uu xukumi isagoo maqan, kii kale kala mid dhigeen. Wa qiila waxaa la yidhi muctamadkii may laa yusmacu ama laa yasmacu, dacwadda ma qaadayo, wuxuu leey ma eedaysanihi soo magaalada ma joogo, ha la keeno, waaran baa loo jaro, waa in la keeno isagiioo jooga iyo dacwadda la qaaday, saasaa saxa. Waman istacdala xaakima, qofkii uga soo dacwooda xaakimka calaa khasmin fi lbaladi, eedaysane magaalada jooga, axdarahu waa inuu keeno. Hadduu yidhahdo eedaysanahaasaan doonayaa in la ii keeno oo waxa xaqayga layga qaadiyo cudwaankii xadgudubka igu sameeyey, waa in loo keeno. Fain imtanaca hadduu iska diido waarankii loo geeyey, Ashhada calayhi shaahidayni, kii waaranka u geeyey laba markhaati buu u samaynaya inuu diiday. Maaha intuu iska soo noqdo qaadigu inuu maarata iska uu yidhaahdo wuu kusoo diiday, soo maaha, waxa weeyaan ciqaab baan marinaya. Maxaa horta balka ninkan dhexda ka soo noqday laga yaabe inuu dhexdaba ka soo noqday aanu ninkiiba gaadhin iyaa dhici karta. Waa in laba markhaati u sameeyo in ninkan wixii soo gaadhee oo uu diiday. Ashhad calayhi shaahidayni annahu mumtanicun, inuu markaa yahay nin markaa arrintii diiday. Uma yataqadam, markaasuu qaadigu uu u tegayaa ama warqad u qorayaa dee ilaa saaxibi shurdati, booliskii, liyuxdirahu, si markaa xoog loogu soo qabto. Marka lasoo qabtana waa la tacsiirinayaayo, waxaa laga yaabaa toddobaad xadhiga iyo wax noocaas in loo xukumaba. Wain istacdaa calaa ghaa'ibin can ilbaladi, hadduu soo dacweeyo qof magaalada ka maqan oo fii mawdicin meel jooga laa xaakima fiihi, aan garsoore joogin, tuulo aan garsoore joogin buu jooga, kataba ilaa rajuli min ahli sitri ama asatri, qof oo dadka markaa yani asturan ah. Dadka asturan maxaa loogala jeedaa? Yani waa dadka maaratay aan xumaan lagu ogeyn ee wanaagga iyo salaaxa lagu ogyahay, oday dhaqameedadii fiicfiicnaa iyo culamada iyo dadka noocaas ahlu satriga ayaa qof kamida ayuu maaragtay la xidhiidhayaayo liyatawasada baynahuma, inuu sulux ka gala qadiyadda. Meeshii garsoore laguma, garsoore ma joogo, cid markaa garsoorihii meeshii ma jirto, markaa bal cid in sulux laga dhex rido iyuu markaa usoo dee diraya cid markaa dee dadkii markaa magaalada jooga, dadkii markaa ahlulkhibra iyo bur'ada iyo caqliga lahaa wey. Fain lam yakun axadu, cid markaa u garna markaa waxa weya dhexdhexaadisa haddaanay jirin, garsoorena ma jiro, cid markaa sulux ka gashaana ma jirto, lam yuxdirhu, keeni maayo. Ila ninkii waa kadeed bay ku noqonaysaa in halkaa laga keenaa, isagiina rafaad bay ku tahay iyo acmaashiisii oo la seejiyey. Xataa yuxaqiqa almuddaci dacwaahu, ilaa iyo uu xaqiijiyo dacwad ooguhu waxa uu sheeganayo, inuu xaqiijiyo oo arrintii uu soo sugo. Markii uu markaa xaqiijiye uu sugo wixii ay noqoto wax de qofkii loo qaban karo ayaa markaa faidaa xaqaqa addacwa, dacwaddii markuu xaqiijiyo, axdarahu, markaasuu markaa uu keenayaa. Markaa meel alla meeshu doonaba ha joogo weeyaan, hadduu doono dee maaragtay 100 kilomitr iyo wax ka badan ha jiro. Saasaa markaa daahirka hadalka musanifku uu yahay, laakiin minhaajka iyo waxaad ku arki doontaan waa la kala qaadaya. Waayahay, oo waxa weeyaan masaafatulcadwo wax la yidhaa iyo wax markaa hayr iyo wixii markaa ka dhow. Haddii qofku markaa masaafatulcadwo uu jiro, yacni meel markuu subaxii ka soo kallaho uu galabtii ku caraabi karayo, hadduu halkaa joogo waa la keenaya. Laakiin haddii uu ka fog yahay, dee ninkii markaa waa maqan yahay, isagiina markaa waxay noqonaysaa lasoo kadeede. Waxay leeyihiin meeshaa fog in laga keenaa waajibi mayso haddaanu isagu iskeenin. In halkaa laga soo qabtoo laga keenaa ma waajibayso ayay markaa iyagu muctamad ka dhigayaan. Tan kalena iyaduna dee waa mid jirta. Waaya, waa tan markaa sheekhu uu sheegay. Marka waxa uu rawdada iyo sharxulkabiirkaba saas sidan sheekhu marka halkan uu ku sheegay iyaa ku qoran, laakiin minhaajku wuxuu rajaxay in masaafatulcadwo keliya laga keenayo qofka. Marka waa meel subaxii markuu ka soo kallaho ee maxkamadda uu yimaado ee hawshii la galo uu haddana ka caraabi karayo gurigiisii, habeennimada gaari karayo, meeshaasaa laga keeni. Laakiin meeshii ka fog kadeed bay ku noqonaysaa, in laga keenaa waajibi mayso haddaan de waxa weeyaan xaq ku waajibay aanay meeshii weli hadda aan lahaynin. Waxay noqonaysaa qadaa cala alghaa'ib, isagoo halkiisa iska jooga iyo haddii markhaatiya la hayo la xukumi. Wuxuu yidhi wain istacdaa, hadduu soo dacweeyo, calaa imra'atin, qof dumara oo gayri barzatin, aan ahayn kuwii markaa bambaxa ahaa, kuwii iska bixi jiray, dumarkii iska baxaya soo adeeganayay mid aan ahayn, oo dumarkii markaa guryahooda ku jiray mukhadaraadka ahaa mid ka mid a haddii lasoo eedeeyo, lam tukalaf ilxuduura, lagu kalifi maayo inay timaado. Ila inantani bixitaankaba ma taqaane, waaba yaxyaxaysaaba, way ka naxaysaaba meel dad joogaan iyo rag joogaan iyo waxaa maba tegi kartaba. Haddaba bal tuwakilu, waxay samaysanaysaa looyar bay qabsanaysaa, wakiil bay samaysanaysaa. Fain wajaba calayha alyamiinu, haddii markaa arrintii ay dhaar tagto, dee looyarkii dhaaran maayo. Hadday arrintii dhaar noqoto, iyadii baa laga rabaa inay dhaarato. Haddaba anfada ilayha, wuxuu usoo diraya man yuxalifuha, cid halkeeda kusoo dhaarisa, khidrigeeda laga soo saari maayo, barteedaasaa lagu soo dhaarinaya. Ma jiraan imika kuwaasi. Waidaa xakama calaa ghaa'ibin, haddii uu xukun ku rido qof maqan Inagii way bannaan tahay masaafatulcadwe iyo wixii ka sheegay xukm calqaa'ib baa lagu samaynayay. Haddaba kii maqnaa markuu xukunkii ku rido, fasa'alahu lmuddaci, muddacigu uu codsado an yaktuba ilaa qaadi lbaladi aladii fiihi alkhasmu, inuu qoraal u sameeyo xukunkaa oo uu ugu qoro qaadiga halka uu ninku jooga waay aladii fiihi alkhasmu bimaa xakama bihi, waxaan uu xukumay inuu qoraal ugu sameeyo, liyunfidahu, si uu markaa ugu diro, ama liyunafidahu, si uu u fuliyo qaadiga halkaa jooga oo xoolihii ninkii loo gacan geliyo. Kataba ilayh, yani waa ku waajibaysaa wey, xaq baa ugu leeyahay inuu qaadiga inaad qaadi xukunka aad ii xukuntay ii qor, qaadigaa aan ula tago, qaadigaa qoraal u samee aad kula hadlayso oo aad leedahay arrintaasaan xukumeeye fuli, si ninkii de xaqiga layga qaado. Waaya wain habata cindahu, haddii qaadigan halkan jooga arrintii ay agtiisa ka caddaatay, laakiin walam yaxkum, xukunkii aanu weli ku dhawaaqin, fasa'alahu lmuddaci, muddacigu uu codsado an yaktuba ilaa qaadi lbaladi aladii fiihi alkhasmu, inuu qoraal ugu sameeyo halka uu joogo eedaysanuhu, bimaa habata cindahu, xaqaa caddaaday, liyaxkuma calayhi, si qaadiga halkaa jooga uu xukunka u rido. Qoraal iigu samee in arrintaasi ay markhaatiyadii sidaa caddeeyeen, isaguna xukunka ha rido markaan ula tago. Sidaa hadduu yidhahdana, nadarta buu yidhi waad eegi, fain kaana baynahumaa, labada qaadi hadday u dhaxayso masaafatun laa tuqsaru fiiha asalaatu, masaafad gaabanoo aan salaada la gaabinin, masaafad soo kooban haddii ay tahay, lam yaktub, ma qorayo markhaatiyadaasaan dhegaystay ee adigu ku xukun. Waayo markhaatiyadii way dhow yihiin, markhaatiyadii laftooda ayaa loo yeedhaya halkaa tegaya oo qaadigaa kale uu dhegaysanaya, markaasuu xukumi karaa. Laakiin ninkanun anaa dhegaystay keliya ku xukumi maayo, markhaatiyadii baa dhow buu leeyahy, iyagii baa toos loo dhegeysan karaa. Wain kaana baynahumaa masaafatun, haddii masaafada udhaxayso tuqsaru fiiha asalaatu, masaafatu lqasri hadday udhaxayso, kataba, ilan markhaatiyada lagu kalifi maayo 80 kilomitr iyo wax ka fog inay markaa socdaan, lagu kalifi maayo 2 maalmood oo sii socon, 2 maalmood soo socdaan, maya, taasi waa hawl adag weeyaan iyo hawlahoodii danahoodii la seejinayo. Markaa daruura meeshii taalla, qaadigaa markaa qoraya qoraalkan samaynaya. Markaa sheekhu masaafadii dhaweyd iyo tii fogeyd masaafatulqasriga ayuu ka qiyaas qaatay, waana weji jira, laakiin muctamadku waa masaafatulcadwiya aynu sheegay. Masaafatulcadwa ayaa meesha la eegayaa, meel qofkii kale lahaa ka soo caraabi karayo ka soo noqon karaya miyay jiraa, miyuu jira mise ma jiro. Marka markhaatidii waxa la eegaya hadday subaxa maanta ka lahaan caawa ma soo hoyanaya, hadday may noqoto lama kalifayo, qoraal baa markaa la diraya. Haddii ay haa noqotona waxaa la leeyahay dee taga qaadigaas soo dhegeystay. Wuxuu yidhi waidaa kataba alkitaaba, qoraalkii markuu sameeyo, axdara shaahidayni, laba markhaati buu keenaya oo miman yakhruju ilaa dalika albaladi, dadka waddankaa u socda, ila kuwa aanu socon la kalifi maaye. Dadkii istaankii iyo meelihii ay dadkii halkaas ka baxayeen inta la eego iyaa laba qof oo markaa looga qaateenoo meeshii u socda iyaa loo yeedhayaa, kaale le garsooraha idin doonaye, soo halkaa uma socotaan kaale. Markaasaa la leeyahay qoraalkaas, qoraalkii markaa lagu dul akhriyaya. Wa yuqra'u calayhima alkitab, yuqra'u alkitaabu calayhima, kitaabkaa lagu dul akhriyaya, qoraalkii iyaa lagu dul akhriyaya, la maqashiinaya. Aw yuqra'u calayhi wa huwa yasmacu, ama qaadiga ayaa lagu dul akhriyi isagoo dhegaysanaya, iyaguna ay markaa maqlayaan. Ama yaqra'aani, aw yaqra'aani, labadoodii markhaatiyada laga dhigayay ayaa kitaabkii akhriyi, saasana ka sii fiican, calayhi wa huwa yasmacu, iyadoo qaadiguna uu dhegaysanayo. Uma yaquulu, marka qoraal akhriskii dhammaado ayuu lahumaa wuxuu ku odhanayaa labadii markhaati, ishhadaa calaya, waxaad markhaati igaga ahaataan, annii katabtu ilaa fulaan ibni fulaan, inaan qaadiga hebel ah, hebel hebel, garsooraha hebel hebel, inaan qoraalkan u qoray, bimaa samictumaa, waxaa aad maqasheen ama aad akhrideen inaan anigu qoray oon qaadi hebel u qoray, markhaati ka ahaada. Fii hada alkitaab, kitabka wixii aan ku qoray ama aad ku maqasheen inaan anigu qoray oon isagaa u qoray, markhaati ka ahaada. Saasaa markaa lagu raacinaya. Fa idaa wasalaa, markay markaa gaadhaan halkii, qara'a alkitaaba cala almaktuubi ilayhi, kii loo qoray iyay markaa buug ayay warqaddii ku dul akhriyayaan. Wa qaala, waxay odhanayaan, nashhadu, waxaanu markhaati ka nahay, ana hada alkitaaba, qoraalkani, qara'ahu calayna fulaan ibni fulaan, garsoorii hebel hebel ahaa inuu nagu dul akhriyey, wa samicnaahu, waanu maqalay, wa ashhadanaa, wuxuuna markhaati geliyey, annahu kataba ilayka bimaa fiihi, waxaa ku qoran inuu isagu kuu soo qoray ayuu na markhaati geliyey. Saasay markaa odhanaya. Sidaa markay yidhahdaan, kitaabkii markaa qoraalkii, warqaddii warqad saxa oo sugnaatay bay noqonaysaa. Fuqahadeennii hore dee muu jirin email iyo waxyaala laysu dirdiraya may jirin. Arrinta way si aan buuggii loo foojeriyeynin aad bay u adkeeyeen, markhaatiyadii sharciga ahaa iyaa lagu adkeeyey. Wa in qaalaa, hadday yidhaahdaan, nashhadu, waxaanu markhaati ka nahay uun, annahu kataba ilayka bi haada, inuu qoraalkan kuu soo qoray, Walam yaqra'a, mabay akhriyin warqadda markan dambe, kumay dul akhriyin kii kale. Waxay yidhahdeen warqadda waxaan markhaati kana inuu hebel noo soo dhiibay oo adiga kuu soo qoray. Lam yajuz, taasi ma ansaxayso. Waa in haddana mar labaad la akhriya, kii lagu dul akhriya, ila waxbaa laga bedeli karaa, iyagoo yar seexseexday ayaa waxyaala lagu biirin karaa, waxyaala laga bedeli karaa, ama warqadaan tii ahayn meesha la gelin karaa. Marka waa in mar labaad la akhriyo wixii ay maqleen inuu yahay ay hubsadaan oo lagu dul akhriyo. Wain maata alqaadi lkaatib, intii la sii socday qaadi garsoorihii arrinta warqadda soo qoray hadduu dhinto, aw cusila ama la bedelo la casilo, aw maata almaktuubu ilayhi, kii qoraalku ku socdayba dhinto, aw cusila ama isagii la casilo oo wawliya hayruhu mid kale la magacaabo, xumila alkitaabu ilayh, kaa cusubun baa loo geynayaa qoraalka. Wa camila bihi, isaguna waa inuu ku dhaqmo. Odhan maayo ninkiiba soo ka dhintay ii soo qoray. De kolkuu soo qorayey wuxuu ahaa nin garsoore saxa ah. Waxaan de geeriduna wax iska imanaya weey, wax markaa la maaragtay innaga gacanta inoogu jira ma aha. Shuhuudulfarci iyo shuhuudulasliga inoo iman doona unbay la mid yihiin. Wa in fasaqa alkaatibu, haddii laakiin garsoorihii soo qoray ay ku soo baxdo fisqi ku soo baxo, inuu khamriye cab yahay baa soo baxday, ama dib baa maarata ay ka caddaatay inuu maarata khamri cab yahay, waxbaa dib laga arkay. Fain kaana fii maa habata cindahu, waxaan uu soo qoray hadduu yahay uun arrintaas agteeda way ka sugnaatay, laakiin muu xukumin, ee wuxuu yidhi uun markhaatiyadii baan dhegaystay iyo sheeko noocaasuu soo qoray, walam yaxkum bihi, laakiin xukun meesha lama socdo, xukun muu ridin, batala kitaabuhu, qoraalkiisii waxba laga soo qaadi maayo, waayo xukunna ma dhicin, isagiina qof looga qaateena hadda waa noqon waayey. Marka waa in markhaatiya dib loo dhegeysto. Wain kaana fii maa xakama bihi, haddii arrintu ay ahayd arrin uu xukumay dibna uu faasiq ka noqday, laakiin markaa uu hagaagsanaa, lam yabtul, marka buri maayo xukunkii kol hadduu dhacay si suxuu u dhacay, markaa lama burinayo. Waidaa wasala alkitaabu waxadara alkhasmu, warqadii marka la keeno, ninkii markaa la haystayna eedaysanihiina la keeno uu yimaado, wa qaala markaasuu yidhaahdo lastu fulaan ibna fulaan, hebel hebelkaad sheegaysa anigu maba ihidi, magacan meesha ku qoran mabelihi buu yidhi. Waayahay, falqowlu qowluhu maca yamiinihi, ta isagaa la rumaysanayaa markuu dhaarto, ha la soo caddeeyo, waa in markhaatiya la keeno in hebel hebel ninkan yahay. Haddaan markhaatiya lahayn isagu baa la dhaarin. Ilan berigii hore may jirin baasaboorkii keen iyo kaarkii wadaniga ahaa keen iyo sheekadaasi ma jirin. Isbaataadkan hadda iminka maarata la isticmaalo tan lafteeda imika waa la foojariyen karaa. Marka waa in markhaatiya la helo ninkani hebel hebel inuu yahay. Haddii aan la soo caddayn inuu hebel hebel, dadka waa la isgaranayaa, wuu ka dhaaranaya una markaa hebel hebelkii isaga lagu xukumi maayo. Fain aqaama almuddaci bayinatan, dacwad ooguhu hadduu markhaatiya keeno annahu fulaan ibnu fulaan, in magacan isagu uu leeyahay hadduu soo caddeeyo, faqaala deetana uu yidhaahdo, yani markii arrintii sugnaatay inuu isagii yahay hadduu yidhaahdo ilaa anii hayrulmaxkuumi caley, war waan ogahay anigu maba diidan inaan ninka magacan la ahay, magacan aniga ale, laakiin de waad igu khaladeene, waxa weeyaan ninkaa doonaysaan ma ihi ee soo raadiya nin magacan lahoo de ninkaa doonayseena soo raadiya kala sheegaya anigu ma ihi hadduu yidhaahdo, lam yuqbal qowl, warkiisa la dhegaysan maayo, xataa yuqiima bayinatan, ilaa uu soo caddeeya isagu ana lahu man yushaarikuhu fii jamiici ma wasifa biha fi lkitaab. Ilan kitaabka warqadda laguma qorayo una hebel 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 lama qorayo, nin dheer, joogiisu sidaa yahay, midabkiisu sidaa yahay, gadh inta saasa, tilmaamihiisa la caddaynaya, magaciisoo kaliya lama sheegayo, xilyadiisana waa la raacinaya. Xilyadu waa tilmaamaha uu qofkani leeyahay. Marka magaciisa iyo tilmaamihiisa iyo wixii markaa la sheego dee way adag tahay in markaa waxaasoo dhan lala wadaagsadaaye, ha soo caddeeyo isagu inay cid kaloo waxaan la wadaagtaa jirto, dee kale de isagu maan anagu qaadanayn. Wain xakama calayhi, haddii markaa xukunkii isaga lagu rido, faqaala uu yidhaahdo, waa la xukumay markaa arrintii bixi baa layidhi, faqaala wuxuu yidhi uktub ila alkaatibi, haddaba kii qoraalka kuu soo diray adna iminka qoraal u qor, oo maxaad qoraysaa? Annaka xakamta calaya, inaad xukunkii igu riday, xataa laa yaddaciya dalika maratan ukhra, mar kale haddana halka markaan xaggii tagayaan haddana mar labaad iska laalaadinin in arrintii aad igu xukuntay oo layga qaaday, adiguna iminka qoraal samey buu ninkii qoraal u dir. Faqad qiila, qolaa waxay tidhi yalzamuhu qaadigan inuu isna qoraal soo diraa waa ku waajib. Waqiila waxaa si aan markaa arrintaas u dhicin, waqiila waxaa kaloo yihi sida saxdaa weeyaan tan dambe laa yalzam, waxba ku waajibi mayso, ilaa ida dacaa dalika maratan ukhra, hadduu qabsado mooyaane, haddaanu waxba qabsanin waxba qaadiga imika qor la odhan maayo. Laakiin haddii ay arrintii dhacdo oo ninkii la qabsado, marka way ku waajibaysaa qaadigii inuu soo qoro uu soo gudbiyo arrintaa, waan xukumay waana dhameeyey. Wain habata cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa hadday ka sugnaato xaqun, xaq baa qof lagu yeeshay, fasa'alahu saaxibu lxaqi, kii xaqa lahaa ayaa wuxuu weydiistay an yaktuba lahu maxdaran bimaa jara. Wuxuu yidhi Ii samee muxuu ahaaye xaqii markhaatiyadu ay iga markhaati kaceen, weli xukunkii laakiin ma dhicin. Wuxuu yidhi waxaad ii samaysaa maxdar, waa taqriir, yani qoraal iiga samee wixii meesha ka dhacay. Katabahu markaa u qoro iyay markaa noqonaysa, waa loo qoraya. Wa waqaca fiihi, waanu muxuu ahaye saxiixaya. Tawqiicu waa saxiix oo waxbay ku saxiixi jireen kelmado markaa laisku maaratay, qof walba de qaab yaroo loo bartay, sida nimanka badda saxiixyada loo kala leeyahy. Wa dafacahu ilayhi, markaasuu u dhiibay warqadii saxiixan. Wa yaktubu nuskhatahu, isaguna garsooraha laftiisu nuqul buu samaysanaya. Wa yuudicuhaa fii qimatrihi, sanduuqiisa ayaanu ku ridanaya. Wain lam yakun lilxaakimi qirtaasu min beyt ilmaali, haddii aan garsooraha waraaqo baytulmaalka looga keenin, kaana dalika calaa saaxibi alxaqi, ninkan doonaya in wax loo qoro iyaa dee laga rabaa inuu keensado waraaqiisa ha loogu qoray. Wain araada an yusajila lahu, haddii uu codsado in markaa loo tasjiilintu waxa weeye in xukunkii intuu rido uu haddana u qoro, kataba lahu sijilan, uu markaa fayl uu samaynaya, warqadii ayuu u samaynaya. Waxakaa fiihi lmaxdar, wixii maxdarka ku qornaa ayuu kusoo wareejinaya. Wa ashhada calaa nafsihi bilinfaad, markhaatiyana wuu u samaynayaa inuu arrintaa fuliyey. Wa sallamahu ilayhi, markaasuu markaa warqadii u dhiibaya. Wa kataba nuskhatahu, tiisana wuu qoranayaayo. Wa tarakaha fii qimatrihi, sanduuqa ayuu ku ridanayaa. Waaya ay nagu yar dheeraatay. Wamaa yajtamicu min intaa maxaadirtu baan iska dhamayni, yar wax yar baa hadhaya. Wamaa yajtamicu, wixii soo urura oo min almaxaadiri wasijilaati, faylalka iyo waraaqaha u soo ururay, fii kulli shahrin, bil walba, aw fii kulli usbuucin, ama toddobaad walba, aw fii kulli yowmin, ama maalin walba, calaa qadri qilatihi wa kasratihi, dee kolba say u yar yihiin say u kala badan yihiin weeyaan. Hadday yar yihiin toddobaadkiiyo bishii buu isku ururini, hadday badan yihiin de maalin walba gaar buu ururinaya. Yadumu bacdahaa ilaa bacdi, wuu isu geyn. Wayaktubu calayha, calayhi wuxuu ku dul qoran oo yani de intaa maarata fayl gaaru u samayno, maxaadiru waqti kada min shahri kada min sanati kada. De wafaad garanay qoryahan faylalka sameeyo garanayaan maaratay faylalkii sanadkii maaratay 2000 iyo maaratay 20-kii, 2021-kii, mid walba fayl gaar ay u sameeyaan, soo ma? Markaa qayb walba gaar buu isugu xidhaya wey, taarikhdiina ku dul qoraya. Fain lam yusajil lahu alxaakimu, haddii markan uu sijiliga hala ii qoray yidhi haddii loo qori waayo, jaaza, way iska bannaan tahayoo qoraalkani waa mustaxabe, waajib ma aha. Wain iddacaa rajulun calaa rajulin, halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.